Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, masaajid Kuxaare oo meel gooba ya ka aflagaadeeyey sayidka. Ninka aan idiin saaray taariikhdiisa, nin kastaaba wuxuu doonaya ha ku sheego. Dadkii gumaysigu dhalay ee habay ee house nigger-ka Malcolm X-na u bixiyey, ninkii madooba, dadkii madooba ee lagu gumaysan jiray Maraykanka ee yidhi laba addoon baa jiro, midna waa house oo waa ninkan wuxu maydhmaydhaha, nina waa field. Waayahay, waxaan uga socdaa ninka uu wax ka sheegay waa ninkaa taariikhda halgankaa leh ee Jigjiga Minilig iyo Ingiriis iyo wuxuu watay ku cunay. Imikana ina Cagjar uu leeyahay taaladiisa aan Jigjiga ka fujin, waayo gumaysi baa habay, waa dhal gumaysi, damiir male. Markaa meel isagoo oo iska dhisaya gaalo, ninkii masaajid Kuxaare ayuu yidhi wadaadkii waa laa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka ma ka gayoon mayna taariikhdiisa, gabayadiisa marka laga ad weligii waa ninka qura Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Haddii la jebiyena gabay ku sheegi jiray siduu u jabay, hadduu guulaystana gabay ku sheegi jiray siduu u guulaystay. Labadaba aan midna siday u galeen. Waxaana ugu nabaa qabiilada Majeertaniyesa oo qaar kuwaasna Talyaaniga iyo qurunka la shaqaynaya, kuwanina Ingiriis, labadaas ugu nabca. Markaa Ilaahay baan ku dhaariya, masaajid Kuxaare ee beydka Ilaahay cagaf cagafta gelinaya ya ee ninkaa wax ka sheegaya, isaga oo magacii Soomaaliyeedba huwan ya. Ilaahay baan idinku dhahay, taaladiina wuu fujiyey in Cagjar. Miyaanu dhal addoon ahayn? Awowgii miyaanu ahayn kuwii waa ninkii xoraynayey? Muxuu yidhi Nebi Muuse? Doqon hana gargaarsan hawna gargaarin, doqon hana gargaarsan hawna gargaarin. Muxuu uga jeeda? Leweli la soo diray buu ahaa. Inaan doqoni naf lahayn buu sheegay. Waxaan uga socdaa Soomaalaay, ninkaagii kuu halgamay ee Mililig iyo Ingiriis kaga oohiyey warqadda u diraya, isdhiiba buu yidhi sida dowladaha ama xarbiga qaata dagaalka. Marka haddaad nabad doonaysaan iskaga baxa. Waayahay, waxaa la yidhi ciidan Ingiriis ah ayaa waxaa lagu tababarayay Sheikh. Ninkanina de wuxuu ahaa sirdoon ummaddan 200 sannadood buu ka horreeyey. Bal ilmaadeerayaa, wakhtiga uu ka hadlayo musuq maasaq, adeeg musuq maasaq Soomaali waa meheradeediiye. Bal wakhtiguu lahaaday imisaa ka soo wareegay? Bal inta ka soo wareegtay inoo sheega, 100 iyo dheeraad. Musuq maasaq Soomaali waa meheradeedii, sayidkaa lahaa. Markaa markuu halkaa marayay ayaa wuxuu maqlay shiikh ayaa ciidan lagu tababaraya, daraawiishtanina ha lagu kala badnaado oo beesha la yidhaahdo Dhulbahanta ha ugu badnaatee, waa lagu wada jiray. Markii dambena waa lagaga baxay oo gumaysigii baa laga wada raaca, waa la iswada dhiibi. Laakiinse Soomaali oo dhan bay ahayd. Raxan weyn baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Samaroon, Ciise, cid waliba waa ku jirtay. Daraawiish bay ummad Soomaaliyeedoo huwana bay ahayn. Huwan waa ninka huwanta, dee ciidamada huwanta waa ninka sameeyey. Markaa markuu sheekadii maqlay, Taleex buu ka soo diraya, cariga Taleex.
Oo fadhigiisu ahaa taliska sayidka. Wuxuu yidhi, balda Soomaaliya dhegaysta, maandhow markaa sahan buu diraya, uu leeyahay qabo halkaa, iska soco, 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 meesha lagu tababarayo xeryahooda soo eeg, soo noqo. Maandhow, bal ninkaas siduu dadka ugu horreeyaan idiin sheegaya, masaajid waxaale waxaa ka sheegayay. Maandhow, Hawiye maanan diran, Hawiye maanta ka hortog. Bal hadda saaxan kuu sheegaya, maandhow, Hawiye maanan diran, maanta ka hortow, maanta ka hortowe, bal inaa haliyay leedihiin la hubsan doonaayay, bal inaa haliyey leedihiin la hubsan doonaa. Haylihii xumaa atayaga waa FBI noqo, haylihii xumaa iyo bistii habacsanaa qaada bu iyo doorku hadday halka u dirayo iyo doorku waa wada hanfade hoosu foorara. Hebed baa Ilaahay ka dhigo kuma helaya. Ceelkii Hargeysa waa meeshan bidixda imika lagaga laafiyoodee, ceelkii Hargeysa ayaad hilbaha ka inqan doontaa. Wuu wadaya dee, waan canjalayaae, nin la gaadhaya maaha, ina ninku khatar nin aynu ka sheekayn karno maahae, waan canjalayaae. Wuxuu uga socday uun hadday haybta ku weydiiyaanna Habar Jeclo u sheega. Ninkii yidhi isma yaqaanin wuxuu yahay, waa handhikaabe. Sidii buu ku tegey gabaygii markuu soo maray ee wixii oo dhan u soo qaaday ayuu mahaye waa heli doontaane ka eega sidii uu ugu sheegay buu isna ugu sheegay. Horta ninka uu masaajidku xaare uu wax ka sheegaya waa ninkaa wey awowgiisi 88aad. Haddaanu xabaalaha ka soo gurro intaa in leg sayidka ka gaari maayeen. Ceeb isagoo in yaroo dufana doonaya. Midda kale waxbaa la yidhi, markaasaa la waxaanu kaaga dhigaynaa bara saab Soomaaliya, adigaan ku hoos imanaynaaye, nala shaqee. Waa markanuu leeyahay tan iyo iimi iimi haddaanan weerar ku ekaynin buuri jidka adare loo maro haddaan laga ugaadhoobin. Bal Ilaahay baan kuu intuu kaleem garanaya ninka hanweynaantiis iyo baarqabnimadiis iyo dadnimadiis ka gayoon mayno taariikhda sayidka. Laakiinse waxaan u sheegayaa Soomaali, waktiga uu Jigjiga ku cunaya Amxaariya Ingiriis is wataa, isagaan calan lahayn oo dowlad lahayn oo talax ka tegey baladeeg, iyo maanta oo ay leeyihiin maamul baanu nahay oo reerkiisiibaa degan oo xukuma, taaladii sayidka laga fujinaya meesha. Ilaahay baan idinku dhaariyay laba muraad, bal labadaa qayla intay isu jiraan eega. Horta taasi waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qodobkiisa iyo Soomaali halka ay maanta marayso ee masaajid kuxaare isagoo oo sunuud ka doonaya yidhi wadaadkii walla ya. Markaa intaynu futada Xasan Sheekh iska dayno, shalay waan idinka ilaawo, ereygii baan soo saari kari waaye. Ninkii baan ku celiyey, aan ku uri, war wixii aad ii sheegaysa afree Xamarka futada lagu odhan jiray ii sheeg. Wuxuu yidhi waxa la yaa kuuto, kuutada Xasan Sheekh, ilaa Xamar buu ninkani baabiinayaa. Kuutada Xasan Sheekh weeyaa. Markaa futadii Soomaaliya oo dhan baa galaysa, Soomaaliya waxba kale ma yeelaye, Xamar buu ku fadhiya ku baabiinayaa. Kuutada Xasan Sheekh dhaha, kuutada asal Xamar way garanayaan. Ereygaasa shalay soo saari kari way, nin baa ii sheegay Xamar kuuta waaye, kuuto kuutaanu naqaanaa buur. Marka way gara Xasan Sheekh wuu garanaya kuutada, kuutada taasuu ka sii xanaaqaya. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhdiisaan laga gayoonayn, iyo nin awowgii uu la guumaystay oo dhabarka laga soo Talyaani soo raray oo Talyaani raray oo awowgii raray oo raray oo raray ayaa wax ka sheegaya ninuu halgamay nasabadnimada, nasab kuwu halgamay, nasabka Soomaali ya tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin buur. Xoolaha sida loo ekeeya Soomaalida arag, jidka adari loo maro waa jidka haddaan laga ugaadhoobin. Ka war, taasi waa qodob. Qodobka kale, masaajidku xaalaynu weli ku jiraaye, Ya anugan xamarkii asalkaa soo galay. Ha ha, waxaasaa shalay kari waay. War ninka wuxuu kuu sheegay maxay ahayd? Welas qooli ya adna kuuliyo in wax sheegayaan moodaya. Kuta waaye, kutaa la dhahaa. Anigii baa raftay iminka. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taariikhaan laga gayoonayn iyo nin xornimada u dhintay oo aad arkayseen oo aan Ilaahay ku kaliifin, laakiinse nasabadiisa u dagaalamayay ayuu wax ka sheegay, isagoo ilaa awowgiisii 80aad lasoo rartay. Waanu ka xunnay Soomaala inaa waxaad dhegaysataan, waayo waktiga aad arkaysay yaa dad gumaysiga la socday oo ku hoos nabna oo innagayna baabiinay wixii wanaag wada, sidaa imikaba xumaha loo wado. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee masaajidku xaara sameeyey, Soomaaliye, waxaad ogeydeen Qaramada Midoobay in loo foodayey Eeraan in cuudhaqabataynta dib loogu celiyo. Bal hadda ilmaad herayaalo dhegaysta, ninkan aad daawanaysaan baan idiin sheegaya, cunaqabatayn in dib loogu celiyo. Fartuu taagay in cunaqabatayntii dib loogu celiyo, halka waddamo gaala ah ay u foodeen inaan cunaqabatayn lagu celiyo. Hadda waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo degmadooda Yuhuudda ku soo weerartay Soomaaliya. Iminkana Qaramada Midoobey waxaa yaalla in Suudaan la baabi'iyo jabhaddeeda oo dee Imaaraadku wato, iyo in dowladda Suudaan la baabi'iyo. Taana wuu u foodayaa, ogaada. Ninka Eeraan u fooday, farta u taagay in cunaqabataynta lagu soo celiyo waa masaajidku xaale. Ummadda aad arkaysa gardarrada caddaanka ee qaawan loogu tegay. Ka warrama, waa ninka, waayo waa wax ilaa awoogiisii 60aad la gumaysan jiray oo aan asal ahayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, ninka aad daawanaysaan ee aad leedihiin madax weyne ee aad kuutadiisa ka hadli laadihiin waa ninkaa weyn. Waayo Imaaraadka intay maraakiib la galeen siday doonaan ka yeeleen, si allaale siday doonaan, dhinac walba way ka biyogeliyeen, halka waddamo gaala ah ay ka foodinayaan no, lagu celin maayo, waa laga gardaraa, waa sidan, waa sidan. Taasina waa qodob Soomaaliya. Horta ninka Soomaali matelaya maanta tii uu u fooday ee Maraykanku dabada ka waday, Trump wuxuu inagula hadlaya oo idinka maqlaya. Marka cayda waddan maaha, dowlad male, waa caynkan, isagoo inan yar oo fariida oo Ilhaan Cumar layaa eryanaya, ya isagoo eryanaya ayaa wuxuu ku leeyahay oo aad maqlayseen wuxuu inagula hadlayey. Hadda waa ninku taageerayey Soomaali dowlad maaha, waa caynkan, waa caynkan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, imse jeer baynu dhiman? Ile mar baa la dhintaaye, waa 101 sanaynu dhiman, marba uuna dilaya. Nimankii uu u fooday Eeraan iyo dadkii muslimka ahaa in cunaqabatayn lagu celiyo, kiibaa caaya iyo dabeeto isagoo Ilhaan is haystaan wuxuu inagula hadlay wadinka maqlay. Taasina waa qodob. Balsaan isugu kii qodbayee kuwuu raacay yayna caaya, waayo inaanu dad ahayn oo aanu bini'aadmi ahayn baarkeen ya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, heshiis khatar ah ayaa Sacuudiga iyo Bakistan dhex maray oo Yuhuuddan daandaansiga wadda in Maka iyo Madiina laga ilaaliyo oo la keeno ciidamo Bakistaana.
Ila iyadaa nuclear haysatee, nuclear iyadaa haysata, in la keeno oo lagu ilaaliyo iyo Sacuudigii dhaqaale wax walba uu siiyo Bakistan, batroolku bilaash, biyayaa shuban yaa heshiiskaasaa la gala oo la kala saxeexday. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimankii la odhan jiray corridorki iyo Imaaraad baa dhisaya oo waddadii halkaas caynkaas wadinka arkayey, ciiddii dee duntay waa Korandhaqle iyo dirkiisii Cabdilaahi Abukor ninkii la odhan jiray ee aad ogeydeen iyo Korandhaqle ayaa kontaraadda haystay, yaa kontaraadda haystay. Marka maxaa yaalla? Waad arkayseen iyadana. Waxaan kaloo arkayay Berbere oo bahal markabi ku soo xidhay oo hub sida. Hubkaana waxaa loo sitaa waa deriska weyn. Shalay maxaan idin idhi? Ciidan meel kasta oo ciidan Soomaaliyeed joogo waxay u joogaan deriskooda inay la dagaalamaan. Soomaali Soomaali un la dagaalamayo wey. Hadday dad yihiin AMISOMta iska saari lahaayeen. AMISOMna waxay ku leeyihin waanu ilaalinaynaa. Bal hadda ilmaadareyaalo dhegeysta, Isaa cid kale hubkan uma sito, deriskoodii Hartibay u sitaan. Hartina wax kale uma sito, Hawiye iyo wax iyo Isaaq buu sitaa. Hawiyana wax kale uma sito, Daarood iyo Raxan Weyn iyo buu sitaa. Raxan Weynna wax kale uma sito. Hadda waa wallaahi baan idhi ya. Marka waxaan uga socdaa horta hubkan ay soo sitaan waa iyaga isku gumaadaya, cadow iyo nacab iskaga ridi maaya. Cadow iyo nacab dhulkoodii haysta wallaahi baana iskaga riday. Iyaga isku ridaya, iyaga isbasaasaya, iyaga isdilaya. Nin waliba qoriga wuxuu sitaa habar wadaagii, inaabtidii, habaryartii, eedadii. Markay wax kala waayaan iyaga iska leeyihin. Maadareyaal, marka waxaan uga socdaa oo aan idin leeyahay wax Soomaalinimo la yidhaahdaa ma jirto. Been idiin sheegi maayo, waayo hadday Soomaalinimada jirto qorigan Soomaali baa Soomaali u sita. Wuxuu garan leeyahay war heedhe kaalay, war halkanaa laynaga soo galaye intaynu inagu saryanayno sawtan maaha Sawaaxili iyo Amxaaro guryaheennii dalaqka soo tiri balalku sayidku cadaabaye. Waa Ingiriis iyo Amxaaro iswatuu laqay. Xasan waa awowgiisii ilaa awowgiisii shanaad dhabarka laga rarayeyna oo Talyaani kufsanayeyna waxbuu ka sheegaya ina Cagjara taalladiisi fujiya buuri. Waa cajaayib. Bal hadda Soomaaliya markaa waxaan idin leeyahay wax allaale wax Soomaalinimo u socda ma hayo, anigu ma hayo. Waa wax guumaysigu dhalay, wax ku shaqaynaya, waxaynaan garanayn, wax bilaa macno ah, meelay ka socdaan iyo kajeeddo aan lahayn weeye. Oo ma arko Ilaahay wuxuu tusay deriskooda. Waxaan kaloo arkayay rag iyo dumar reer Ceeri Gaaba ah oo leh wax nabada oo aan Dhulbahante xeshka hadday ku socdaan waanu tooganayna. Haddaba waa dadkii la deganaaye isdhaleen. Waa rag iyo dumar. Markay beledu soo yeeshana, beledu markay soo yeeshana wax kalaa lagu hadlaya. Waa dadka noloshooda caynkaa tahay, rag iyo dumar waa la iska duubayaaba, yaa lagu taamayaa deriskoodii, kuway isdhaleen, kuway qabeen, isaguna cidhib ka tegi maayo. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal adigu ninka soo ku Ku dheereeyey colaad deriskiisa amase degaankiisa ama Soomaalinimo. Siduu u dhintay eega, si xun ama si xun baa loo qabtaa ama si xun buu u dhintaa. Been idiin sheegi maayo. Ya marka waxaan uga socdaa dhibaatada iyo aafada nimankan Isaaqu wadaan. Wax allaale waxaa hub ka soo degana bari baa la keenaya. Ila tegi maayaan meel Dhulbahante iyo Warsangeli leeyahay, meelahaasay kula wareegayaanoo isku kufkufsanayaano. Ya been idiin sheegi maayaano. Waxaan waa wax adba waad garanaysaa de wixii caqli leh wuu. Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha qaaliga ku jirtaba, waan salaamay. Marka markii miskiidka wax la galay iyaad maanta oo dhan hadal haysay. Horta waxa weeyaan adeecaddeena waxa horta ka mamnuuca in dadka la caayo ayaa ka mamnuuca. Waxa uu Faransiisku yidhaa attaque à la personnalité baa la yidhaa, qofka inaa shakhsiyadiisa iyo naftiisa la caayo ma, laakiin ficilkiisa iyo wixii uu samaynaya siyaasad inaa lagu dhaliilo waa tu meesha iska taalo. Attaque à la personnalité buu yidhaa Faransiisku, qofku markaa shakhsiyadiisa iyo naftiisa aad caayo. Ta iyo waxaan adeecadeena inay maarata ka garanayaa Sayid Cabdilla Xasan taariikhda Soomaalida halka uu kaga jiro waa la wada ogyahay, oo Soomaali soo dhasha maanta iyo ku kastiba wuu ogyahay. Waxaan isbarbar dhigaynaa Sayid Cabdalla Xasan marka uu dagaalamayo Ingiriis ka dagaalamayay iyo ninkii markuu Talyaaniga la dagaalamayay. Ninkii Mililig markuu Talyaaniga la dagaalamayay dagaalkii Adowa, imanka Itoobiyaanku ku faanaana yidhaahiin Talyaani baan jebinay, ay hadda ku faanaan. Hadda Etoobiya oo dhan baa iskugu tagtay halkaas. Halkan kalena Sayid Cabdalla Xasan isagoo Ingiriiska la dagaalamaya ayay Soomaalidu welibana Ingiriiskii u raaceen. Halka Mililig markuu dagaalamay uu Talyaaniga la dagaalamayay, Amxaar uma raacin iyo dad kalena uma raacin Talyaaniga. Amxaar iyo qaajaabujeeskii Etoobiya o dhan dhinac bay ka wada jeedeen, Talyaaniguna dhinac buu ka soo jeeday. Dee waa la jebiyey Talyaanigii, oo waa kuwa maanta ku faana Etoobiya oo ku faanaysa, weligoodna way ku faanaanoo halyeeyadeedii bay yidhaaheen. Laakiin Soomaalida ayaan darrada ku dhacday waxa weeyaan ninkii Ingiriiska sidaa ula dagaalamay ee wax walba u sameeyey ee intaa oo raga ka laayay ee diyaaradihii ugu horreeyey caalamka diyaarad meel Ingiriisku uu dagaal ku qaado diyaaradeed ay Soomaali u horreysay ayaa maanta uu ninkan kala ninkan miskiidka wax la galay muxuuba ka garanayaa? Dee ninkan miskiidka wax la galay hadalkiisu waa gusageel, mana urto mana oosho. Waxaad arkaysaa isagoo maanta halkan joogo la hadlaya, beritoon halkaa kala joogo la hadlaya, sida casaanyada kolba meel joogo oo iska qoslaya, Xasan qoslaya weeyaan. Marka ninkaasi taariikhda Soomaalida dad buu raalli gelinayaa de Maqbula of Somaliland, ninkii Ingiriiskee dee la cadaabay ayaa waxaa yidhi muu aragba dee Afrikaan ka hor yimiday oo no yidhi never, never, Afrikaanka ka hor yimiday oo never yidhiba muu arag ninka Ingiriiska. Markaas sidaabuu ku sheeg uu ku yidhi ereygaas. Markaas Cabdilla Xasan heerkaabuu Soomaali soo gaarsiiyey. Haddana Soomaali unbaa ka hortagto Ingiriiska soo raacday. Cidday doontaba ha noqota, ama Isaaq ha noqdaan ama Majeerteen ha noqdaan, Soomaali unbay ahayd kuwaa soo raacay Ingiriiska ee halkaa ka soo raacee dhabarka inay kasoo toogtaan doonayeen, sidaa ugu dhabarjabiyo warkiisa warka sayidka geyn jiray iyaga unbay ahayd. Amxaarkuse iyagoo duubnibay ku guulaysteen oo waa kuwa maantana hadalhay. Ayaan darada kale ee maanta nagu dhacday waxa weeyaan meeshii Jigjiga uu siduu ugu dagaalamayay la ogaa ee taalladiisa loo sameeyey ninka Cagjar ee ninka Abiy Axmed uu iska soo dhigtay meesha, sayidku wuxuu dhibay Amxaarkii meesha joogay. Mar hore oon barnaamijkeena halka ku qabanna waa nagii lahayd, marka dadka ID-ga la siinayo birooyada waxa fadhiya, waa anuu Jigjiga tegey, birooyada waxa fadhiya Amxaar baa fadhiya, baa jahaynaya dadka. Soomaalidii meeshii joogtay shaqsaa unbay degtaa iyo dibitee iyo wuxuunbay yihiin. Marka kuwan dhulka hoos wax ka wada shaqaynaya waa wada ama markuu qoru hal Soomaaliya qoraya Jigjiga maxay kusoo dambayn doontaa de? Marka waxay kusoo dambayn doontaa 80% Amxaar baaba dhulka dega ayaa looga doonaa, inaan IDga baa la xisaabin doonaaye. Taabaa dee falmeegu socdaa. Marka ay Amxaarku ay ciidahooga ay sanadka weyn soo qaadanayaan, Jigjiga waa loo kala xidhaa, Jigjiga waa loo kala xidhaa oo sidaaba u socdaa. Sayidku dee uu dhibay dadkaas, dadkaabuu sawirkiisu uu dhibay. Marka waa kuwa dacwad qaaday, yidhin hana laga qaado ninkan, meeshan ha laga qaado. Meeshu waxay noqotay zaxmad bay noqotay, meeshu waxay noqotay meelaan la mari karin bay noqotay, meeshu suuq bay noqotay. Waa in laga raray kusoo marmarsiida, laakiin maaha waxa iyaku Addis Ababa iyo dhulkooga markaad tagto, Mililig iyo balaayo iyo jini olos baa ku wada taagan meelahoogii. Lama raro kuwooga, lama qaado, looma dhowaado. Waa la sanad kastaba waa la hagaajiyaa, geedaa lagu hoos beeraa, waa la salaamaa. Keeniina waa kaa maanta qaaday, meesha waa la burburiyey. Waxaa samaynayna waxa weeyaan ninka Cagjar la yidhaha ee kolla Soomaalida ku sheegaya maaragtay waa Al-Shabaab le dadka ku laynaya meel kolla maaragtay dadkii isku diraya. Waa ninka weeye waxa u sabab ah ninkii Cabdi Iilay dadka jeel ogaadee sameeyey lahaa. Ninkaabaa meesha dhigoo raganimo halkaaba u taallay, isaga halkaa dhigaheedoo sidaa ugu qotobiyey. Wuxuu sayidku uu tilmaamayey meeshu inay Soomaali leedahay, meeshu inay Soomaali leedahay buu sayidku tilmaamayey. Maantase waa kaa, waa laga qaaday oo meel waa magaalo sidii dhaba noqotay oo waa loo siman yahay. Amxaar baa u siman, Oromaa u siman, nin kasta u siman. Cid sheegan kartaa haba yaratee ma jirtay. Meesha kararo goday geeyaaba laleeyahay isaga. Marka halka ayaan darro weyn baa Soomaalida ka soo food saartay. Dee taasi waxay tahay dhibaatada Soomaalida maanta haysata unbay ka mid tahay. Sayidka gabayadiisiyeed meesha aad soo dhigtay, musuq maasaqa waa Soomaali meheradeeda aad sheegaysay, waa maantay joogtaa, maanta ayay taagan tahay.
Balligaas intuu ka horreeye.
Nin kasti oo maanta meel jooga raganimo haba yaraata ee male. Ninka dhiidhiyayo xumaanta gaalka iyo qulunkaasi, ninka dhiidhiyayo haba yaraatee Soomaali maanta ma jirtee. Maxaad haystaa? Baahay weeyaan, baahay afanfarta, baahay macolito, baahay baa la yidhaa, kaan baa la yidhaa. Waxaad haysaa aan cunay. Intaabay maanta Soomaalida madaxdeedii ay wada tahay. Soomaali oo dhan sayidku wuxuu u ahaa tusaale ayuu Soomaali oo dhan buu matalayay sayid, cidna muu ahayn. Waa adiga ku sheegay Soomaali oo dhan baa ku jirtay le, haddana Soomaali oo dhan baa dhabarka ka jirto. Isaaqii Majarteen baa tee daalkii u hoos galaad iyaa tiri. Waana run taasi.
Way dhibeen.
Soomaali Isaaq iyo Majarteen ha la weydiiyo, Soomaali horta labadooda ha la weydiiyo. Sayidka halkaabaa kaga baxnay. Soomaalida kale ee adduunka ku nool waa inay arrinkaasi ay wax ka yidhaahiin, ay ka dhiidhiyaan, ay si uun wax ugu yidhaahiin. Haddii kale shalaan maray weeyaan arrinkaas, shalaan maray bay noqonaysaa. Maanta sayidkii meesha marka laga qaaday Jigjiga way ku daysay. Taa hala bismilaysto. Waxaana u sababa ninkaa Cagjar ee Soomaalida ku sheegaya waa argagixiso ee masaakiintii uu xukumayay maaragtay shalay meesha ku laayay ayaa u sababa. Ninkaasi haddeeto waa inaa ay Soomaalidu ay qaraar ka qaataan. Hadday dad dhiig la jiraan buween, dadkiibaa dhiigba aan lahayn oo damiir aan lahayn oo waxba aan nacayn. Haddii ay dadka reer Jigjiga ay banaanbixi lahaayeen, maanta sidaa looma qaadeen. Haddii ay dadka Jigjiga ay diidi lahaayeen, maanta sidaa looma qaadeen. Maalintii ma garanaysaa ninkii Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay, Xamar baa laga banaanbax, Xamar baa laga banaanbax, Kenya laga banaanbax, meel kastaa laga banaanbax. Maxaa maanta loo banaanbixi waayo, loo diidi waayey maaragtay sayidka inaa meesha laga rog?
Wallahi waa cajaayib, waayo de waa dhal gumaysi.
Ka dambaysa sii dhimanaysaa. Qalbi Dhagax baa meel kastiba looga banaanbaxay oo nin quraatay ahaa oo bolitig looga banaanbaxay. Maanta sayidkii Soomaali oo dhan iyada taqana taa halkaa naga dhigtaa. Okay, waxa aan ku soo noqonaynaa Soomaalida qoryaha isku haysanaan sheegnay, barnaamij horaan kaga sheegnay halkan. Reer kastiba reerka jaarkiisa ayuu qoryaha u soo qaatay, reer kastiba reerka jaarkiisa ayuu isku hubaynayaa, reer kastiba reerka jaarkiisa ee abtigii ah ay wax isku yihiin ay naaska u wada nugeen ayuu qoryaha u soo qaatay. Reer kastiba reerka jaarkiisa ayuu ciidan u samaysanayaa.
Cadow layskaga celinayo haba yaratee horaan u sheegnee ma jirto, farta layskaga fiiqayo. Amxaarkuna waa ka waa inaan bad cas aan helnaa, waa ka ku goodinaya maalin kastiba. Ninkii sayidku sidaa maaragtay uu dhagaxa ugu xidhay meesha, waa ka maanta annaga noo soo goojinaye maaragtay sidaa usoo cabaadaya. Marka maanta cid naga celinaysaba hadduu soo dhaqaaqo, annagaba soo horkacaynaba ee Doctor Dubadow. Musuq maasuquu sayidku sheegayaana haysata. Nin Etoobiya la hadli kara haba yaratee ma jirto, nin Imaaraadka la hadli kara ma jirto, nin wax ku oran kara raggaasi oo dhan haba yaraatee ma jirtay. Waa wada musuq maasuqa, waa wada qurunka. Xoolaha ay soo qaataan, ay gubada ku soo qaataan, waa dadkooga sidii loo baabi'in lahaa ayay usoo wada qaataan waxaa oo dhan. Taasi halkaa inaga dhig. Soomaali maanta ayaa ugu dambeeyaa la odhan doonaa, Doctor Dubad baa u dambeeyaan anu odhan doonaa. Eeg, wax diida Doctor Dubad baa u dambeeyey, yaa u dambeeyey marka la yidhaah. Soomaalidu maanta waxba iskama qorto, waxba iskuma sheegto. War hebel maxaad ka reebtay laysma yidhaaho, ee waa la iswada garab ordown. Cid wax isweydiinaysiiyo cid hebel muxuu yidhi iyo cid hebel muxuu dadka kusoo biiriyey iyo hebel muxuu dadka u taray isleba maanta ma jirto. Annagu waxaan odhanayaa Doctor Dubad baan ka soo gaarnay before iyo after oo halkaas sheegay ayaan annagu leenahay. Okay, taa halkaa igaga kaalay. Maanta de waxaa dhacday ninkii Siciid Deni isagoo dee rag maaragtay ciidan la tababaray oo ciidamadaa dee ACC Khaatumo iyo dadkan loo tababaray si ay u laayaan ayuu de u khudbadaynayay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland wixeegoo dhan waxay way u madax bannaan tahay, waxaan jecelahay inaan isku furnaano, inaa baacimushirka la isku furo, in walaalnimada iyo soomaalinimada laga wada shaqeeyo, in laysku wada gudbo, in la sameeyo iya ayuu ka warramayay. Shalay toolana waa ka ku shaabadeeyey odaygii marxuumkii Cumar uu ku qaabilay meesha Boosaaso, waa ka ku shaabadeeyey ee gaadhigiisa loogu xidhay baashe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa ee Puntland uu hogaaminayay madaxweyne Siciid
Waa argagixiso lili hala dila leeyi. Taasi ha ku quus qaadato Soomaalidu, taasi ha ku quus qaadato. Nin kasta oo suldaana Imaaraadkaa dili doona hadduu ka hor yimaado. Nin kasta oo madax dhaqameeda oo wax diida iyo Imaaraadka shaqadiisa diida, sidaabaa loo leyn doonaa, sidaa ayaa loo leyn doonaa. Ta kale waxaan u sheegayaa reer Berbera iyo reer Boosaaso, ninkii Xuutiga afhayeenkooga ahaa wuxuu yidhi annagu haddeeto waxaan usoo jeesanaynaa Boosaaso iyo Berbera ayaan usoo jeesanaynaa buu waraaqad kusoo qoray. Wuxuu yidhi labadaabaa laga burburiyaa dhulka Islaamka, Suudaan baa laga burburiyaa, halkaa oo Imaaraadka ka burburiyuu. Taasi haddeeto waan ishaynaa buu yidhi. Iyagu de waa kaasoo taasi allaahuma ballaqtu weeyaan, waa loo sheegay, iyagaa garan inuu Imaaraadku daafaco iyo in kale waan arki doonaa. Marka hadal badan dee Doctor Dubado waxba ma taraayo, hadal badan waxba ma taraayo. Ninkaasi maanta miskiidka wax la galeen sheegayna haddaan kusoo noqono, markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay Israa'iil Iiraan cunaqabataynta ha lagu sii adkay u yidhi, marka meesha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa lacag baa taalla, sheekhana lacag lama tusaba, dee lacag lama tusaba. Haddii lacag tuso wax walba kuwa waa akorday, waa adowtay weyaan, uu siinaya, uu saxeexaya isaga. Dee lacag unbaa khusaysa ciddii la cunaqabatayn lagu adkeynayo, ciddii kale waxba kalama socdaan. Doonta Imaaraadka ayuu haystaa isagu. Imaaraadku sooma biyogelin, waa halkaagii uu biyogelin soo maaha?
Meel walba.
Imaaraadku meesha uu ku jiro haa Xasan Sheekh kama Imaaraadka meesha ku jiro. Dadkan maanta nabadoonka meesha lagu laayay Imaaraad baa ku dilaa lilo, diyaarad baa lagu dilay. Imaaraadka ma hadal qaadi karo, cidna ma hadal qaadi karo. Imaaraad wuxuu sameeyo isaga Deni iyo Ciraba way u sameeyeen, saddexdaaba ma hadal qaadi karaan. Iyo kuwa kale Xamar joogo ee maaragtay mucaaradka suu sheega, intaaba ma hadal qaadi karaan. Waxa quraadka ka madax bannaan Imaaraadka waxa weeyaan Qoorqoor iyo Firdhiye iyo ninkaa Lafta Gareen. Saddexdaa baan u malayaa inay waa aqoonteyda inay saddexdaa ka madax bannaan yihiin baan u malayaa. Laakiin inta kale oo dhan Imaaraad baa biyogeliya. Doctor Dubadow, waxba ha ka sugin. Soomaalida maanta Ilaahay unbay leedahay.
Hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi.
Nin kastiba maaragtay dantiisa iyo danta reerkiisa iyo danta dadkiisa unbuu wataaye. Nin Soomaalinimo ku diriraya, nin Soomaalinimo ku Halgamaya nin Soomaalinimo dadka wax ugu qabanaya haba yaraatee ha sugin. Waana na kala qaybiyey, reer reer baana noo kala qaybiyey. Tani waa biciidaa layidhi, tani waa sulmadow baa layidhi, tani waa tii kalea layidhi. Sidaa baana noo kala saaray oo raggaabaa halkaana kala mariyey. Dee Ilaahay baan leenahay. Marka waa kaa anugu dee waxaan leenahay Soomaaliyey, bal si uun yeelo oo kolley wuxuunbaa hadhi doonee, dareerka bal iska duwa un baan leenahay. Dee haddeeta annaga waxba nooma hadhine.
Nacam.
Intaa baan dee kaga baxayaa. Doctor Dubadow, waan ku salaamay, adiga iyo asxaabtiinaba waan wada salaamay. Khayr baa dee ni rajayna Soomaalida. Ilaahay farish khayr qaba, farish khayr qaba Allah u bixiyaan leenahay.
Aamin, aamin.
Haye.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waayahay, bal aan eegno, bal aan eegno, bal ninkii masaajidka la galay dhiidhiga iyo howluhu wato talo muxuu wataa isna?
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa ee Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa howlgallada Afrika iyo Bariga Afrikaba ee Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u qaabilsan ama u fadhiya dowladda Maraykanka. Kulanka oo looga hadlay arrimo door ah oo kala duwan waxaa xusid mudan qodob ku jiray oo aan doonaya inaan bartanka ka hadlo, kaasi oo ku saabsan Maraykanka iyo Puntland xidhiidh nooceeya ayay ka leeyihiin la dagaalanka waxa ay ugu yeedheen argagixisada. Kulanka warbixin laga soo saaray oo lagu daabacay beejka madaxtooyada ee dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Puntland ay si dhow isaga kaashadaan, isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo ciribtiri lahaa waxa ay ugu yeedheen argagixisada ka dagaalanta Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadeeda. Tan ayaa waxa ay dhalinaysaa in dowladda Puntland ay door weyn ka ciyaartay dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka soo jeeday deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, isla markaasna dil qorshaysan oo dhagaraysan lagu geystay duleedka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, isagoo markaasi kusii jeeday magaalada Baran oo iyana ka tirsan maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, balse ay muran dhanka dhulka iyo xuduudaha ka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa ka dhacay.
Waayahay, ninkii la odhan jiray masaajid kuxaalina wuxuu haystaa isna la soo ogaaday baasaboor Turkisha. Marka isagana miyaan fiisa lagu xidhay? Ninkii baasaboor Turkisha ayuu sitaa. Waaryaara, waa bal waxa laynoola yimi eega Soomaaliye, bal waxa laynoola yimi halkana masaajid baa uuro lagaga dhiga.
Abti, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waan iska yara hawlaysnaa, laakiin abti maanta in yar baan ka hadlayaa kowdhe.
Waaye.
Waxaan ku horaysiinayaa horta meeshii Dayniile. Horta waxa ka socda waad aragtaa, waxay meelaha hadda lagu jiro weeye.
Waaye.
Ee la iibiyey.
Sax.
Caasimadii Soomaaliya lagu leeyahay jilibkaasaa degay oo kaasaa dega. Waa waxa ma garanaysa abti lagu dadka aad ka waaninaysa dhabta aya inta sida uu sheegaya halkaa wasiirkii xeebuhu, Ilaahay ha barakeeya, hadalkiisii ka mid ahaa ugu dambeeya hadda hadlaayay, cidunbaa soo hadhi, cidunbaa Soomaali soo hadhi baan leeyahay, laakiinse in badan baan maskaxda xor ka ahayn iyo wax laga wasaqeeyey. Taasna waxa ku aynoogu maqaalaa oo aynu hadda haynaa in la leeyahay reer hebel baa halkaa dega ee maxay leeyihiin hadda waa kuwii xitaa iyagii laga dumiyey ayaa la halkaa Murusadaa degay, halkaa kuwaasaa dega. Dadka noocana, nimankan duucee dadka biyogeliye iyo nimanka reer galbeedku dadka ugu liitay ayay hadda usoo diraan Soomaalida. Taana waxa u sababa abti dadkaan shacab lahayn. Somalilantaan la yaabayna waxaan la leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland waxbay dooranayaan. Waa kan, waa se dadka wax lagu ma garanaysaa doorasho qof iyo coda ma garanaysaa lagu seexinayay, ictiraafaa imanaya, kanaa imanaya.
Meeshu shacab male, shacabku ma hayno. Shacabku de waa kii ka shaqeeya dadka doorta oo dadka kala xisaabtama leydhkoodii, biyahoodii, waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoodii iyo cisbitaaladooda. Marka halkan koonfurna waxba la isma dhaamaabti. Caasimadii dalka xaggii dadku gacmaha isqabsan lahaayeen oo ay iska, waxaan ku yidhi wallaahi 2 wiig bay kaga saari lahayen xitaa madaxtooyada, kacdoon shacab samayn lahaayeen bay ku leeyihin. Kaa Murusadaa dega halkaas, Saleebaan baa degaha laga ayaa laga saaray iyo waxa inta u badan media waxa ku jira. Marka abti, dadkan inaysan marka hore dadkaa la eegaa. Hadaad doonayso dal inaad ogaato baa la yidhi waxa ku nool ama dadka xukumaya. Marka dadkan abti waa la arkay, duluc iyo dadkan way arkeen. Dadkaa baasaboorrada iyagii sita ee iswada og, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, wax alla wax colaadoo ka dhexeeya imikadaa aan kula hadlaayo ma jiraan. Wax alla wax ka dhexeeya ma jiraanee dadkunbaa waxaan lagu seexiyaa. Ilaa waxan waxay hayaan hawl bay hayaan dadka ay dib ugu dhigayaan oo dib u dhac weyn ah oo ma garanaysaa dowladnimada dadka lagala dagaalamaya. Waa guruubo aan qabiilna aqoon. Marka meeshii Dayniile nimanbaa ma garanaysaa hadda ka hadlaayay oo nimankaas waa nimankii lahaa Farmaajay soo bax ee ciidanka uu ka dhigay ee uu tababaray ee uu mushaarka u qoray ee uu la kulmayay maalin walba ee uu ma garanaysaa ku tabcay Farmaajo ee uu ma garanaysaa guryaha dowladda ku jiray ayaa maanta bannaanka laga dhigay. Yacni taas maxay ku tusaysaa? Nin kasto wax aan soomaalinimo ahayn qof ugu hiiliya abti, wax aan soomaalinimo ahaynoo ina deeqdaa ma jirto, cidna deeqdaa ma jirto, mana deeqi doonto. Sida aad sheegayso soomaalinimo wax ka sokeeyo qof aad ugu hilisaa Wallaahi ma jiro.
Ma jirto.
Wax ka sokeeya haddaad ku doorato kuwa Hargeysa sida kuwa Hargeysa sida ay u tuureen kuwii doortay ayaa iyagana loo tuuraya.
Aday kula go'aysaa.
Masaakiintu maanta meel walba ku silcayso.
Ahay abti, adigaa ku haystee maaragtay inan iyo hooyadeed Sacad Muuse ah oo magafa haysto oo Nuux Ismaaciil iyo Reer Cabdille Sacade.
Haa abti, waan arkay.
Haye.
Adduunka o dhan baa.
Hay dememe subayreedii meeda? Waa been, dad baa ku shaqaysta subayreedda runtii. Wataa Wataa caarkii la haysto.
Waa caar. Waka waa caarkii, waa hablahoodii, waa xurmooyinkoodii.
Waa inan iyo hooyadeed. Ma ka hadlayaan.
Oo waxaan ku idhi sida isu bedeleen aad arkayso oo maalin walba halkaa lagu garaacaayo.
Nagada.
Meede waa kii Alasiira ummadda Ilaahay dartii caawin jiray Sheekh Barbaraawime. Waa fikir wuxuu wadaa ma jirta dee. Marka abti, qoladaasaan dhammaynayaa halkaa Muqdisho waxba ma dhaantaan de caasimadii Soomaaliya aad reerreer u kala saaraysaan. Halkaa qacmaa isqabsan lahaydeen, aad maalma iskaga saari lahaydeen. Wax alla wallaahi waxay dili karaan ma jiro. Hadday 100 dhaawacaan iyo hadday 1000 dhaawacaanba, haddaad kaa maanta mid ka liitaana idima soo marin, waa laydin yeeshay. Wax allaale iyo wax dambo meeshaas ka soo socdaa oo caqliga kuma hadhin. Kayaa askarigaa iyo hadda abti kaa askarigaa Soomaal arag fiidowgiisa.
Haa.
Farmaaja ciidankuu haye weeye, mushaahar bay qaadanayeen, ciidankuu ka mid ahaa, guri buu ku jiray dowladeed. Maantana banaanka laga dhigo. Waa raggii lahaa nabad iyo nolol, badbaado qaran, waa raggii la baxay. Farmaajo haddaad ka soo bixi weyda meesha, waa raggii lahaa. Maantana laamiga isagii carruurtiisa waran yihiin. Maantana murursadu noqday, shalay nin Soomaali u ahaa. Marka kuwii Xasan Sheekh Axmed u daraaninaya buu ahaa baa la yidhi oo cidlada kaga tegey. Marka abta e visa in waxaan iyo kugu mashquulin nimankan mar haddii lasoo biyogeliyey oo waxaan ku yidhi duluc iyo reer galbeed wataan, wax alla wax ay abti kuu soo sidaan iyo wax ay maskax xor ka yihiin iyo wax ay aad ka sugtaan inay jirin, amba laan amba koonfur amba Soomaali weyn. Nin maskaxdiisa ka xor unbaa shaqayn karaa. Waa iswada og yihiin. Waxaan mid walba lacagtu meel bay u taallaa. Xaggan kale abtaan usoo noqdo, musuq maasuqii waad aragtaa abti, biriishadii dee dulmiga meesha ka dhacay.
Ahe.
Shalay toole laysuma gudbin mooji, maanta meel la maraye. De biriishkaasi biriish weyn buu ahaa, meel biyihina waa socdaa, malaa dadkii mooji inay de weli meeshii tuban yihiin. Waa meel la maran kalena aanu garan maayo, meeshu buuray ahayde. Marka wuxuu dadka u xalaaleynaya weeye Sheekh Barbaraawi, isagu cuni maayo. Waa kuwuu lahaa waxaa intaad ka dheregtaan oo cuntaan oo marya ka xidhataan baa Ilaahay ducaad ka aqbalaya. Gaabtiyo mid yaroo idaacaddeena soo gala baa jira, bal kaa yarna waxaad ku tirahdaa bal diinta adeer baro, bal isaga xitaa weydiiyo, waxaad tirahdaa ama kuwa la midka ama culimada caadigaaba, cunto haddaad cunto xaaraana iyo haddaad dhar xidhan tahay xaaraana, ducana laga aqbali maayo, sadaqana kuugu bixi mayso, ganacsiga xaaraantaabana xitaa kaaga baxayn. Markaad diinta bara dhaabta yarkaasi waa mahanaj wey waxaanu faafinayaa. Waa kii wade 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 maandhow Sheekh Barbaraawi yidhi waar dadka sidan aad wax u baraysaa sida kale u bara, waa fikiruun. Marka af daboolana dahab, culimada kalena Ilaahay ha barakeeyo. Waa wuxuu sheegaya un abti, waa nimankan, waa niman mayal adag, salafiya jadiidiya la yidhahdaa, waa nimankan jihaadkana sheeganaya, halkana waxaan ka wada, laakiin ideolojiyadda way aaminsan yihiin, laakiin ma toobad keenaan iyagu, waa khawaarij asala, dhiigga uu xalaashana. Qofku hadduusan fikirkiisa aaminsanan waxba kama aha. Waa ninkii dalaas caanood taageerayey, marka xaaraantana xalaalaynaya. Waxa dadka waxaa bangiyada u yaalaan buu abti leeyahay, haddii laba leeyahay, waxa weeye waa xaaraan, waa cuni kartaan. Marka abti adduunka wax badani ma hadhin baan u malaynaya anugu, mar haddii halkaa ay wax marayaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa meesha koonfur abti dadka waa laga adkaaday, wax Allah ka soo socdaa ma jiraan halkan, isma hayaan. Yani waxaa idinku sheekayn ninka Sayid caayay, ninka waxaan ku idhi haddii alaba ku ruraya isagii baasabuurasita, waxani waa hal faamili, waayo dee ummad dhan oo la hayo oo la og yahay in sir iyo cajirada laga hayo, waxay hogaamin karaana ma jirto. Wax allaala iyo wax ay magaranaysaa kuusoo sidaana ma jirto. Markaa shacabka Muqdishoaan waaninayaa, war wallaahi 2 maalmood inaanay ku jiri karayn baan neebaalkaa dabcaabudkaa kama liidataan. Caasimadda Soomaaliyana u hiiliya, waxaana iska saara, waa iska saari kartaana, wax alle waxay idin dilayaan ma jirto. Wallaahi isaga iyo afarta uu dhalayba waa cararayaanoo waa yaacayaan. Marka baarlamankii abtiyow Soomaaliya qaar ka mida oo xitaa uu xilki ka sii dhammaanayabaa tahriib ku dhuftay oo tahriibaya oo baasaboorra qaadanaya. Waxaani abti dadkan waa laysugu waxaani abti way soo shaqo tageen, soo garamaysid abti?
Haa.
Marka meeshii abti Ceeri Gaabana waxa laga sheegaya waad maqashay, soo maaha?
Maxaa tiri? Maxaa laga sheegaya abti?
Abtiyow dee waxa meeshaas waa adigii dee markii dhowd kole waad soo qaadatee, dee dumarkaas waxay sheegayaan abtiyow inagu nabad waxaynu naqaanaa. Hadda abtiyow bal dadka eeg inay sida wax u ilaawaan. Isaaqu berigu isleynaya, soo garamaysa abti?
Haa.
Dhowr iyo sagaashankii la heshiisiinayay.
Ahe.
Dee abtiyow Soomaali reer ka maqnaa ma jirin.
Waa run.
Dee nabadtaasaa la yidhahdaa abti, nabadta odayga loo daayaa la yidhahdaa.
Sax.
Soo maaha?
Haa.
Abtiyow berigii ma garanaysaa dadka walaalaha Garxajisku ay isku yar lahaayeen Habal Yoonista iyo Ciidagaluhu meeshan daroor agteeda?
Ahe.
2006dii dhima ayaa ahayd. Wallaahi Soomaali afarta gees waa la isaga yimi abti.
Dee soomaan ogeyn.
Meesha waxaa dad joogay nabadda taasaa la yidhaahdaa, ayaa wixii kale diinta laga weydiinayo culimmadu ka sheegto. Nabad xora taasaa la yidhahdaa, qofka caqliga ku xorkaa. Marka abti waxan waa nabad siyaasadaysan weeye abti.
Ahe, weligeedna ma xidhmayso.
Wallaahi inaysan xidhmayn abti.
Haa.
Waa colaad colaad ku bedelun weeye abti.
Ahe.
Soo garamaysid?
Ahe.
Abtiyow meeshaasna abti anugu waxaan ka ninka maanta abtiyow ila magacaaye anugu galbeed guntii amba ee jooga ma garanaysaa Ceerigaabo, ninka Garxajisa Burco degan ama ninka kale Hargeysa degan, wax alla wax ma garanaysaa ay ay isu soo gaadhaan abtiyow magacun mooyaane dee ma jirto.
Erayada aadka u cajiibka leh
War meeshan Maakhiri baa deganaa, Maakhiri Maakhirina waxay ahaayeen dad dhaqan iyo xeerar leh. Ninka xeer Maakhiri jabiyo waxaad maanta Hargeysa Burco kaga sugtaa, wallahi anuu garan maayo. Waxa weeye nabaddaa waxaa xidhi kara walaaladiin doontaan ku baxdaan, ma garanaysaa, halkiini dhulkiini nabadaysaan. Sidaasay nabaddu ku xidhmaysaa abti. Waxba yaan abti been laysu sheegin. Abti, dhowr iyo sagaashanka dadkan moojinay ilaawaane. Wallaahi ummadda oo dhan baa isu wada imanaysa meesha reer wax ka dhaca. Nabad xora bay ahayd abti. Marka waxaan waa nabad heshiis aan la garanayn oo meelo ka oo ma garanaysa cagajiida oo siyaasadaysan weeye abti. Abtiyo weligeedna wallaahi inaysan xidhmayn taas.
Waa run.
Soo garanaysid. Marka abti, taana waxaynu leenahay war Ilaahay ka baqa oo deegaanadiina ha gubina. War Ilaahay ka baqo, deegaanadiina ha gubina aan leenahay. Oo ubadkaa waxa ha kaga tegina aayo xumo. Odayaasha ay khusaysaa. Ilaahay ka baqo, dadka aad isku xeerka isku dhaqanka ahaydeen dib ugu noqda idinkoo siyaasadka madax bannaan. Marka abti, de ninkaasina sayidkuu caayay, ninka Cagjarna wuxuu galay, ma garanaysaa, taariikhduu galo ninkii sayidka taaladiisa meesha ka qaaduu ahaa, bilaadnimu ku dambeeyey, waxaa wasaqnimadu ayuu ma garanaysa bilaadnimadu ku horeeyey, wasaqnimadu ku dambeeyey. Marka abti, Soomaali waxaan leeyahay war dadka lagama quustay, cidunbaa hadhiye. War caasimadii Soomaaliyeed ha la xoreeyo. Haddaad xoreynaysaan xoreeya. Reer hebel baa degmadan deganaya, waxaa ka baxa. Waxaas waa waxa meesha aanu shacab kaga laanay Somaliland. Marka abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Jazaak Allah khayr abdi, aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Cajaayib, cajaayib. Bal waxaan inoo saarayaa Sac Muraad oo nin taariikhda ay isku haysaystaan. Sorry, kilaha uu idiin sheegaya, kilaha waa talowga, waa guri yaroo gaaban oo Ingiriis ku jir jiro, underground oo sabada, waa sabad mooyaanaanka inuu jiray iyo in kale waruma hayo, iyo in la cunay dee waruma hayo. Watru markii dambena waa halkaa uu sheegaya inay gire iyo ceelashaa un hargaa iyo subaga iyo caanaa lagu kala iibin jiray. Waxaanay ka sheekaynaya manac Ilaahay ku salliday Burco kale qaybinteeda. Yaa ila waa waxaa biyi maxkamadda ka dhaaran jireen. Dhibaato ayaa meeshii ka socota, meel kasta munaafiq baa taagan. Meesha yaraa saa marba munaafiq baa taagan. Taasina ilmaadeerhaya waa Sac Muraad iyo dharbaaxadii ku dhacday. Taariikhda marka la kufsado, sida Hargeysa loogu kufsado aad aragtay dee ee aad aragtaan, ayaa meel walba midaan taariikh lahayn baa dee. Eeg, waa ina Muraad aabbihii maxkamadii uu fadhihi jiro ka dhaaran jiray. Taariikh ma leh, taariikh buu samaysanaya. Markaa imika waxaan Ilaah baa bixiya. Waa ina Cagjaro awowgii la soo rari jirayoo taaladii sayidka qaaday oo isla yaanu taariikh yeelan. Ma wax la qarin karaa? War ma wax la qarin karaa? Bal masaajidku xaare oo isleh wax fadare, waayo awowgii baa la soo rari jiro, Talyaani soo fuuli jiray. Waa rog madow wey, rog madow weeyaan. Dad ba'ay oo hoogay oo aan magac lahayn oo aan maasub lahayn oo aan awowgii la garanayn oo ayeydii la garanayn oo meelu ka yimi la garanayn ayaa ummad jirta oo joogta oo karaamo iyo sharaf leh aflagaadeynaya. Sidaas Sac Muraadi bal aabbihii oo noolo maxkamadaha ka dhaaran jiroo la garanayo yaa taagan, awowgiina mooji. Waxay isku ehel yihiinna iminka Cali Duulduulkan la yidhaahdee wadaadada Maxamed Muuse saca dhalaya lagu qabtay ee ninkii Maxamed iyo ina Muraad laba walaalaaba kala dhalay. Cali Duulduul hooyadii iyo Muraad waa walaalo. Ee dadka xun baan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baan ku dhalay, waxay labaduba qaayibeen. Waa inay wax ka sheegaan Garxajis awal wax dadka dadkoodii way taariikh male, mise taariikh bay doonayaan inay samaystaan, way awowyadood baan lahayn, iyagiina waa kuwa. Waa ninkaas sacan mayeedhaan ka baadhay biyogeliyey ee darkataan ee hadlaya weli soo taagan ee Garxajis wax ka sheegaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, nimankii Ciidagale ee Garxajis, ninkii muxuu ahaa Barbows Ya ee ay Waddan is eedeen, gaadhi iyo waxbay u iibiyeen, abtiyaashii way hagaajiyeen. Hase yeeshee waxaan hayaa inan Garxajisa oo Habar Jecla iyadana dhashay oo u dhaxday oo ka cabanaysa iyaduna abtiyaasheed iyo Waddani siduu u galay, iyo Waddani siduu u galay ka cabanaysa. Bal iyadana aan inoo saaro inantaa, bal inantaa ila dhegaysta.
Bismillaah. Waxa weeye halkan waxaan kala hadlayaa Baabullaahi iyo inankii qaadwala ahaa ee bagi gaariga u iibiyey. Waa mahadsantihiin. Bagaa sidaa u yeeshana inankaa inantu dhashay cabanaysa, cabanaya u aamusiisay. Gawaadhiduna way badan yihiin oo 10 baa soo wadaan baa layidhaa ku wada inanka. Waxa weeye anigu reer abtigay waa Habar Jeclo.
Bal hadda dhegaysta.
Abakar Axmed baa i dhalay.
Axmed Faarax baa dhalay.
Oo Axmed Faarax bay dhalay.
Boran.
Maniir waa Abakar Axmed.
Waa runteed.
Hooyaday waa isxiyaan.
Waaye.
Xirsina waa nin Axmed Faaraxa.
Waa run, waa abtigaasna.
Reer Daahir baa i bahayeeya oo Aadan Madoob baa i bahayeeya.
Waay.
Saddexdaa jeer baa Habar Jeclay dhashay.
Maasha Allah.
Marna waan u dhaxa.
Ina lillahi wa
Waxa weeye anigu waxaan haynaa tacliin leh, sii jeedkaan wax ku qoraa, sii jeed ayaan wax ku qoraa, anoo indhaha isku hayaan wax qori karaa. Ingiriish iyo Carabi waxaan doono. Waxa weeye 14 sannadood waxay hortaagnaa Kulmiye. Darwareeg baan ahaa, Kulmiye saa ugu dul wareegayayo, cidna shaqa ima siin jiro, naag wadaniya baan aho, cidna ima joojin jirin. 14kii sannadood markii dambe niyadayda waxaan geliyey Waddani ku tacabo, ha ka hadhin oo ka midho dhali. Ma Waddanina waxa laaliyo waxaan ku haynaa ma jirto.
Waa qodob.
Waanu daalayun. Nin walba muraad buu lahaa, muraadkiisii markuu fushaday lambarkiina wuu naga xidhay. Salaantana wuu naga qaadi waayey. Reerkii reer abtigay ahaana qofku reer ama tolkiibuu ku baxsadaa ama reer abtigiibuu ku baxsadaa.
Waa labadaa mid un.
Reerkii reer abtigay ahaana labaa wasiir baanu tegey, mid walba shaqaan u doonta, anuma baryo tegin, baryadana maaba aqaan. Dee tacliintaydaan isiri ku shaqa tag. Nin waliba wuxuu igu yidhi balanta waynu eegaynaa, annagaa kula soo hadli doona. Nin waliba lambarkiibuu iga qaban waaya.
Ina lillahi wa
Markaa bagiyow waynu kala reer abti wacanna, waad iga reer abti wacanta. Aniga Habar Jeclay dhashay, reer abtiga iyo bahayeeyada iyo reerkii aan u dhaxay imay qiimayn, imana qiimeeyaan. Saa laba wasiir baabanu tago, mid waliba lambarka iga xidhay. Adiga se reer abtiyaasha waa kuwa laamiyada madaxa kaaga dhukanaya, hudheelada madaxa kaaga dhukanaya, ku raalli gelinaya, gawaadhida ku siinaya. Waa kii ugu horreeyey 10 gaari ba kuu soo socda wanaga. Dee waynu kala nasiib wacan nahay, waa nasiibka hooyadaabaa meel wacan ka dhalatay, anigana hooyaday meel xun bay ka dhalatay odhan maayo, laakiin reer abtigay meel may dhigin, meel may dhigin.
Walle waa geesiyeen.
Iyo reerkii aan u dhaxay meel.
Muriilo, waad maqlaysaa ina Cigaalo, waad maqlaysaa. Waa inan waxani idinla hadlaysaa, waa inan Xirso, waa inan, waana dhasheen, waana idiin dhaxday, hooyadeedna waa dhasheen bahayeeyu, waana idinku duldhimata. Macaarkaa la aamusiiyaa kooba dhaha cabanaya mise ninka raga tag baa la yidhahdaa oo bagi sidii loo galay dee waad aragtaa. Waayo Garxajis ha dhalo, laakiinse wuxuu ku arooray Cidagale inay hooyadii noqotay, abtiyaashii buu u halgameen. Waxaan u sheegayaa muruurka yar ee isruxaya ee xijaabka u sheegaya in ninkii la odhan jiray Xinif inuu xijaab xidho. Adagaa maanta xijaab haddaba u baahan, waa revenge isweyd wey. Waxaan kuu sheegayaa inantaa aad telefoonka ka xidhatay ama aad ka xidhanaysaan wax macnaa samayn maysaan. Adduunyadanina waa misqaala darati. Abaallaawayaal inantoodii ooyeyso way u dhaxday oo way dhaleen. Bal haddee weli inkaar ka xun maarag kan way dhaleenuna dee kama qabo baan u malaynaya bagidu. Marka abti waxaan ku leenahay, dee hadday abtiyaashaa saa kuu galeen iyo kuwii ku qabay, alla yaa raxma amba waan ogaa. Booran baa la yidhahdaa waxa ku dhashayoo, Booran baa la yidhahdaa, anigaa ka mid ahoo aaye kuma ogi aaye.
Markay kadan tahay unbay alla taqaan. Booran baa la waa ti gurigeeda gubaye Faysal Cabdi Bootaan lagaga soo mudaharaad lagaga bilaabayey iyadoo loo socdo. Maxaa loo socday? Waa ogeydeen de oya ka dhacay Burco. Booran bay ahayd. Guryaha Habar Jeclo gubayey iyo meeradaha Habar Jeclo caqligooda waa kuwa. Markay se kadan tahay ayay alla taqaanaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, inantaa garnaqsatay yaa la garnaqsanaya? Maxaanu idhahnaa? Inaanu inaa waxaad sheegtayba waa run miyaan ahayn? Waxaad sheegtayba waa run. Taasina waa qodob oo waxa weeye inantaa ay dhaleen ee ay u dhaxday ee haddana ay sii dhaleen. Bal adeeg ee tiri anigu odhan maayo dee waabtayaashay wacaynkane, laakiinse meel imay dhigin bay bal ereygaa qiimihiisa eega. Meel allaale meelay dhigeen naf iyo maal bay u horta, waayo iyadu waa ciro abtirsiimadeedu. Laakiinse kuwii la odhan uga kici lahaa meesha dee waa kuwa qaba ee dhalay ee tiri anigu barya uma tegine, shaqaanu doonta iyo aqoontaydaan wax ku doontay bay tiri. Waa loo diiday. Habar Jecel albaabaday ka furi weyday. Maxaan idinka sugayaa marka anigu? Markii tii aad dhasheen ee idiin dhaxday, ubadka idiin dhashay, albaabada ka furi weydeen, mana albaabada ku soo garaacayaad u malaynaysaa? May, ha iga sugin. Guri aa leedihiin Boorane inaan garaaco ha sugin, waayo waa ku garanayaa dee, waa aniga aabbahay baa ka dhashay. Markaa Booran aan ku abtirsado inaan albaab ay leedahay garaaco ha sugin. Raxan weyn albaabadeedaan garaacaya markaan albaabadiina garaacayo. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maya dowgaada, waayo waxaan soo gunaanaday weeye. Taasina ilmaadareeya waa taa. Bal markaa biriijkii inaadeen Cabdilaahi Abokor iyo Koronakhle cuneen ee laha DP World baa dhisay oo intaasaa Imaaraadku soo bixiyey, midudumooyin baa laysu kin saara. Wax ka hadlaya iyo wax le waxaan siday u dhacee iyo waa sidan iyo sidan iyo waa sidan iyo sidan waaye ma jirto, ma jirto. Cabdillaahi Abukarra Turkigu birikanaas saddex guri ka iibsan ka war. Koranaqalena beertii Cismaan Dacas iyo yaanyadii ka guraya ahay. Waa sidaa wey. Reerre inaanu naf lahayn ayaan idiin sheegaya. Shalaan idiin soo gelin shalay.
Incoming call.
Shalay, shalay.
Incoming call.
Daanow, waad islaamay adigii aaladaba maanta wax fara badan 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 baad karkarisay, dhan walba waad keentay. Yaa ilaa iyo Xasan Sheikh ilaa iyo Ceerigaabo, Jigjiga, miyaad waalanta? Maxaa la yidhahdaa protocol cidaad dhaaftayba ma jirto.
Waxa iigu daray inantii aanu dhalle qabnay cabanaysay.
Ware iyadana saakaan arko oo loo soo shaqo tegay abtiyadii de imika waa loo soo waa sanadkii abtiyada.
Dee waa sanadkii abtiyaasha. Waa sanad Waa sanadkii abtiyaasha.
Ya.
Wax Wixii allaale wixii Garxajis dhalay waa birikinaasaya.
Waa sanadkii abtiyaasha. Waa mid waalanta, waan arkay, waa sanadkii abtiyaasha weeyaanoo waxbay la kala socodsiinaya. Micnaheedu waxa weeyaan, micnaheedu wixii aynu hayno aynu wada cunno oo wixii dhaqanku ahaa jiray ba waan waxba meeshan waxba kala dhigamayne. Wax laisku haysto saxankan aan cuno keligay iyo aynu wada cunno, intaasun bay ahayd. Marka nimanka meesha jooga ee protocol iyo abtiyadana waxay tuseen baalkan waxa rag isku haystaan waa caloosha. Horta waxa la isku haysta waa maxay? Waa calool, waa cunta un. Hebel baa wax dhacay, hebel baa wax cunay. Muxuu ku samaynayaa? Inuu wax ku cuno, wax ku seexdo, wax ku waa un wax la material la isticmaalayo, wax la biniaadamku isku haystaa. Calaa kulli xaal, ninkii waxaan ka bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Iiraan yidhi cunaqabateynaha lagu sameeyo. Waryo meeshan adduunyadan waxbaa la kala goosanayaa. Waxa weeyaan ha la yaabina, Sacuudi Arabiyaba waxay ka soo horjeedaan qadartii la qaraacayba shalay tolo. Waxaa Maraykankii ka timid oo waxay leedahay Ciidamo Carab ah oo Khaliija iyo inaynu samaysanin, Maraykankaa xanaaqi doona, isagaa ina ilaalin doona. Hadda waa ninkii la qaraacay ee loo hiilinayay. Imaaraadku halkan uu kasoo qeylin leeyahay yaan ciidamo aynu samaysanin. Fikirkana Masaarida iyo waxa keenay ninkan Turkiga la yidhaahdo. Marka inaayarow, adduunka horta inaanu eegno weeyaan sida ay u nool yihiin. Bal nimankii Carabta ee Khaliijka ahaa ee lacagta iyo dhaqaalahayay oo la bahdilayay oo ku dhici la inay ciidamo samaystaan. Marka Xasan Sheekh maxaa ku jooga? Xasan Sheikh iyo Soomaali oo qabaayil isku haysto, caqligoodu ka daayeerka yahay, maxaa ku jooga? Dadkoodii saa u baaba'san. Marka waxaad arkaysaaba kuwii muslimiinta ahaa ee dhaqaale haystay, ee nolosha haystay, ee adduun karayay inay wax walba wada samaystaan ayaa ku dhac samaysan kari waaye. Marka taasaan ka lehay inaynu fahnaa fiican. Marka ugu horeysa, Xasan Sheikh ha eegina big pictureka caalamka Islaamka halka maanta maraya eeg. Qodobka labaadna, sayidka weliba sayidka halkaa la geeyey. Horta sayidku ma xaramkiiba, ma makaba, ma xajaratukiibaa la qaadayoo meel kalea la geeyey oo kitaabkiibaa uu qoray? Waa maya. Ninkan Jigjiga ayaa la keenay, Jigjiguu joogay, isla meeshii uunbaa laga bedelay, meeltii unbaa la geeyey. Ma meeshana xaaraana, ma meeshana xalaala? Anigu I don't know, laakiin wax lagu dhaleeceynay kolleyba meesha la dhigay markeedii hore miyay u suntanayd oo maxfuudkay ku taalay? Waa maya. Dad baa fikiray, halkana dhigeen. Haddii ay arkeen ay aadeen meeshan kuma qurux badna, meel kaloo kale qurux badan, then let them go. Ayaga u daa. Miyaa horta Jijiga laga qaaday? Midda kale, sayidkan yaa xaq u leh inuu hayo? Hargeysa xaq u lahay, gobolada waqooyi ka dagaalamayay. Ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa. Maxaa la iskugu riixriixaya Jigjiga iyo Muqdisho iyo meela? Haddii Hargeysa ay diiday, qabiil ahaan ku diiday, Laascaanood ha la geeyo. Laascaanood buu xaq u leeyahay, Taleex buu xaq u leeyahay. Halkaa ha lagu siyaarto, ha la iskugu sawiro. Waa is my own opinionkayga anigu, waa yani exactly san wax u arkayo. Waayo ciddii ku doodi lahayd ee ku dagaalami lahayd ee taariikhdooda gasho lahayd waxay ahayd nimankan Somaliland bay ahaayeen. Ayaguna waxay u arkeen qabiil bay ku arkeen. Marka mujaahidkoodii baa ula qiimo batay iyo diyaaradday saarteen. Ma la waaye, ha la geeyo Laascaanood. Haddii kale maanta la isma xigxiganaya Jigjigadiisa ama xaafad Soomaali ha dhigeen ama bartamaha ha dhigeen ama buurta ha saareen. War Jigjiguhu baa ninkaas yaalaa, marxuumkaas Allah u naxariistay. Waana ka xumaho taariikh Soomaaliyeed oo sidaa u bahdilan. Dee maxaad ka hadlaysaa kii nool? Kii dhintay maxaad ka sheegaysaa? Kuwii nool baaba bahdilaad iyo baaba iyo darxumo iyo karaamo xumo ku nool. Nin dhintayna iska daaba warkiisaba. Qof dhintay Ilaahay adduunyo kaluu joogaa oo aynanu arkayn, laakiin kii maanta noolaa ee joogay ee xayga ah ayaa ee gabadhii Soomaaliyeed, wiilkii Soomaaliyeed baaba maanta xerooyin ku kala dhex nool oo caqliyadoodu tahay nin walba uu leeyahay madaxweyne. Waxaan dhegaysanayay war aad halkaa kasoo jebinaysay oo madaxweynaha Puntland iyo dowladda Maraykanka oo wadahadal dheeraada yeeshay. Halkaa maxaad ka arkaysa? Wariyaha xataa maxaad arkaysa? Dadka waxaad arkaysaa Soomaaliya waa kala qayb qayb, waa kala dowlado. Madaxweyneha la sheegtay, dowlad kaloo Maraykana iyo Puntland oo dowlada la sheegtay, Maraykan iyo Somaliland oo dowlada, Hirshabeelle iyo Maraykanka. Marka already waxaynu nahay maamulo aan inaga niyad ahaan ku sheegaynaa, laakiin caalamka waxaynu ka nahay useless, wax yar oo sidii xilligii gumaystaha uu inoogu imanayay ee uu lahaa reer hebel baan Ingiriiska markuu ahaa Cadab buu geeyey, markaasuu ka soo saxeexay warqadan, markaasuu yii waxbaan idii kala qora, waxbaan idii ilaalinaya, markaasuu reer hebel la u tegey, markaasuu reer hebel halkaa exact maalin 2025 meelaynu ku noolayn iyo maamulaa miya lagu noolayn? Berigaa reeray ahaayeen. Adeeg maanta miyaanay maamul ahayn oo ay maamulo sheeganayn? Marka waxaad aragtaa Caqliga ninka Soomaaliyeed 60-kaa sannadood inaanu korsanaynba, maba korsanaba. Waxaynu ka hadlaynaa waa hiya hiya. Shalay tolo gumaysigu markuu soo degayey qabeel buu ku soo degay. Maantana oo aynu leenahay dowlad baynu leeyahay, calamaynu leenahay iyo caalam baynu ku noolahay, dadka xataa kalama xishoonayno, ma odhanayno maamulka Puntland, maamulka Galmudug, maamulka iyo ciidamada u fadhiya Maraykanka ee u fadhiya Afrika saldhigiisa ayaa wada hadlay. Waa hadalku siduu ku qurux badan yahay, laakiin maamulka dowladda Puntland, dowladda caynkan iyo babababa caynkan ayaa iyo dowladda Maraykanka, marka maxaa la isku haystaa? Marka in la kala cawdaaba waa ceebba, ilaa saasaynu u dhaqmaynaa. Tan saddexaadna niyo waxaan anigu arkaa, waa aniga mar walba aragtidayda, cid khaldan ma jirto. Anaga ma odhan karo waa khaldanahay, cid kale odhanaysana waa khaldan tahay ma jirto. Anigu ma saxsani, adigu ma saxsanid, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa cid waliba waxay ku odhanaysaa qoladaasaa saxday. Ka Somaliland qaar buu dhalay leeyahay kuwaasaa khaldan, Muqdisho iyo cid kale, kuwa Muqdisho kuwanay leeyihin waa khaldantiid. Bal adigu dhinac wax saxsan oo aynu aragnaana meesha ma yaalaan. Anigu kole waa anaga aragtida haystaan u arkay wax saxsani ma yaalo. Sideebaa haddaba ugu noolaanaya? Ma shaksiyadayda mise dadka qaar baa waxay u nool yihiin? Waa isweydiiyey, sideen Soomaali ugu dhex noolaa karaa? Ila su-aal baa imanaysee. Waxaad ugu dhex noolaa kartaa buugga ay qorteen nimanka wadaadada iyo nimanka ganacsatada ah. Oo waa maxay? Wuxuu buuggaasi ku leeyahay qodobkiisa koowaad: degaan walba oo aad joogto, hadday gaalo yihiin iyo hadday muslim yihiin iyo hadday kufaar yihiin iyo hadday shabaab yihiin iyo hadday nujuus yihiinba, waxa ay yihiin xilligaa aad la joogtid, aad wax ka gadaysid, aad la joogtid, toodan wuu qaado, cid ta kalena ha ka sheekeyn. Marka xadka kale ka talowdidna tooda uu kala. Waana sida wadaadadu ku dhaqmaan, tijaartuna ku dhaqmaan. Dee Hargeysa jooga qaranka qaranku yidhaahdaa, markuu Muqdisho jooga jamhuuriyaddu yidhahdaa, waa sida Dahabshiiliya ku dhaqmaan iyo nimanka tijaarta oo dhami. Yacni maba Khaatimuu la joogaa, Puntland buu la joogaa, shabaab bay la joogaan, lacagta u sarifaan, Muqdishoay joogaan, Hargeysay joogaan, meel walibana way ilaalisaa. Oo waxaa lagu odhanayaa nimankan tijaartu waxa weeyaan siyaasadda way ka madax bannaanan yihiin. Marka waxay noqdeen laandheerayaal banaanka maqashin, nin laandheero banaanka jiifa weeyaan. Nimankaasi banaanka ay jiifa, wixii faa'iide ah waa laga kala faa'iidaystaa. Anigu waxaan is nimankaa fikirkooda wax ka fiican ma jirto, waayo sida keliya ee aan ku noolaan karo, maadaama waddankuna waddankaygii yahay, dadkuna dadkaygii yahay, kollay ku noqonayana, tegayana, soo booqanayana, maxaa xal ah? Markaa anaga iyo suldaanku waanu kala leexanaynaa. Mar dhow waanu kala leexanaynaa. Waxaanu ku kala leexanaynaa, anigu Dahabshiil waddadiisii baan qaadanaya, meel kasta oo joogtaba saxaabkan u qaraacaya hadda inaad u fiirso, waayo dee nimankii waktigiina waa ku dheeraaday, anigana daba wareegga waa ku dheeraaday. Marka waa inaan xal keenaa. Xalka keliya ee aan keenaya waxa weeyaan wax allaale waxay burburinayaan iyo waxay gelayaan, I don't mind. Anigu waa ma sii dabagelayo. Waad saxsantihiin iyo waad khaldantihiin midna odhan maayo. Su-aalaha marka la weydiiyana waxaan odhanaya anigu ganacsataan ahay. Anigu wadaad mayhi inaadan, anigu ganacsataan ahayoo dee ganacsigaasaan anigu yara eryadaa. Dawaantaasna waa laygumana qabsan karo, de wadadan rag baa ii sameeyey, tijaarta Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhaqma oo ii sameeyey, ku wada nool oo ay isku kaashadaan. Waayo anigu markaa uga faa'iidi waayey, ila cilmigan waa la kala faa'iida, waa la kala dhaxlaaya. Laakiin iyo anigu kaartadii suldaanka waan ka daalay, waan ka soo dhiibayaaba. Suldaano waa kaa soo, waan iska soo dhiibayaa. Hadal dambe layga maqli maayo, cid baa khaldan layga maqli maayo. Marka hadalladu igu soo kulaadaan waxaan leeyahay khayr Ilaahay ka dhigo, khayr khayr, ma way iska hagaagi doontaa, khayr ba adu kale inta qaada soo qaada afka gacanta igaga gur ya. Inkastoo aan karkariya ahay oo Aan de wuxuu jecelahay inaan kalkeliyo, laakiin taana waxaan ku maareeyey musqusha isku soo xidho ka dhaxqayni. Ya, laakiin aaladaha weji cusub baa ku soo gelaya hadda. Marka ninkan kale ee abtigaana, nimankii ciidan gale, horta nimankii horta meeshii laba mid baa halkaan ka soo eegayaa, intaasaa karkaras ugu dambayse. Horta dowladdii hore ee Muuse, sideedaba dowladuhu shacabka ayay ku kala rangareeyaan. Madaxweynaha iyo shacabkiisuna iyo ama dadku ka soo jeeda kolba sida u dhaqmaan bay maamulkiisiyona ay u hana qaadaan. Iminka nimankaa ciidangale Garxajisu waxa inoo bilaabeen yani in la kaftamo, in kii qaylinaya dowladda ku haysta in la yidhahdo: "War maxaad ku haysataan? War ma Cabdiraxmaan baad haysataa? Maxaad rabtaa?" "Anigu V8 baan rabaa, gaari baan rabaa." "Anigu gaari baan ku siinaya." Baabulaayoo kalaa ka soo boodaya, waxbaynu cunayna. "War kaalay, maxaad Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ku haysataa? War kaa hudheelkan waar ino geeya, maxaa la Golis, war neefkan geela inoo soo qal, war islaantii halkaana ina sii mari, kiilo inoo soo qaad, laba baakidna soo qaado." Kiyo oo qiiqaya oo burqaansan oo dheregsan oo baabuur indhacadda ku dhacay buurtaa jira. Marka eeg, waxa la kuwii hore iminka ninka la yidhahda protocol, haddii uu Muuse xilligiisii joogi lahaa, ina maxaa la ina Muuse Biixi baa u iman lahaa, feedhaha laga qaraaci lahaa, waa la biyogelin lahaa, isagoo oo madluuna ayuu buurihii Ceerigaabo hoostooda ka dhex qaylin lahaa. Xataa muu hadlin, wallaahi inaanu juuq yidhaahdeen, dalka xataa dukamuu baxin. Laakiin bal isagoo iminka Hargeyso dhex jooga, meesha joogaba ayuu sidaa wax u saydhinaya oo qoslaya oo lala qaslaya oo lala cunaya. Taa micnaheedu waxa weeyaan labada rajiim iyo labada dad baa kala duwan. Always dadkan la yidhahda Garxajisku waxay u dhimanayaan waa wax wada cunno, waxba iyo waxba dhisamayne, aynu miiskan yar waslada gacanta soo geli oo ila qayil oo ila cun oo ila gutay oo ni oo ninkanna faraha ka qaada shantiisaa sannadood meesha ha joogay. Haddeen maadeerayaaleega waa intii Muuse laga waayey iyo intii kuwii hore laga waayey, intaasun bay ahayd, intaasun bay ahayd. Waanaad aragtaa waa kuwa dumarkiina soo istaageen oo kuleeyihiin: "Annagana abtiyaday waxaan niir baa ii abtiya, Xirsi baa ii abtiya, waanu dhaxay maalina waxba ima siiyaan." Nimankaasna waa lagu dhegan yahay. Iscadeeyaan leeyahay, iscadeeya, sanadka waa sanadkii abtiyaashee.
Waa boranti baa lagu dheganye.
Haa, marka Suldaanow, anigu waxaan ahay nimanka ganacsatada raacay. Ila soco, ila soco baan ku yidhi, ila soco, halkaa igala soco. Marka wixii dambe haddaad hadalla iga maqashiid, khayr khayr Allaha ka dhigo. Buuggaasaan akhriyaya, intaasaan kusoo
Adeero, waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa reer Ceeri Gaabo oo rag iyo dumar isu soo qaawiyey. Waxaanu Dhulbahantay negotiation aanu la gelayna.
Dee ma waa sidan ay ugu badisaa horta Ceergaabo dad isma hayaan oo qabaayil is hayaan meesha ma jirto. Horena waa kugu sheegay, waxay haya waa siyaasad. Isaaq iyo Daaroodba siyaasadaasaa laysku hayaa. Anigaa ku xukumaya iyo anigaa iyo ima xukumaysid, anaa intayda xukumaya iyo intaada maba lihidba. Marka waxa weeyaan siday maanta ayaga ugu badiso waa sidan ayaga iyagu ay yihiin inay magaaladii ayagu gacanta ku haystaan, waa sida ayagu ugu badiso. Kii imanaya waa inuu calankan Somaliland iyo uu taxta amran oo dumarka warkooda qaata oo sidii la doono laga yeelayo oo wixii doono lagu samaynayo oo sidaa reer Boorama sida doono loola hadlayo waa inay qaataan. Otherwise waa inay buurahoodii iyo banaankoodii iyo tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii dhul bay leeyihiin, waa inay joogaan. Otherwise waa inay madax madax usoo golaan, dee ay meesha dhinac dhinac kale u rogaana dagaalamaan.
Waa dee adeero adaa ku haystee ninkii animka ka hadlaynay bagi Barabows wuxuu yidhi, mataqaanaa, abtiyaal gaadhigii waa idinka hayaa, gurigii iyo gabadhii, gurigii iyo gabadhii bay hadhay.
Oo laba saddex Waa la dhamaynayaa.
Adeer.
Wallahi.
Adeer, haaye, ma maqashay? Wuu igu fiday,
May wallahi, horta ninkan in la aamusiyaa fiican. Ninkan waxaa kuleelinaya inaad irfaan xisaabta ragga kuleelinaysaa. Shahwadan way kulushahay moogta inaadan. Waa ninkan hadduu ku yidhi gabadh iyo gurigii iyo gaadhigii, dee inaad nin weyn buu ula hadlay. Nin rag bahashan raggana way waashaa gebigeedaba hadda.
Dee haye, mid mashaahlay buu waayey. Ila meel walba waa darse.
Maya, wuxuu rabaa
Xaguu gaxajis u walanaya?
Waar abtiyadii u daadiyey oo abtiyadii haddii Ilaahay u barakeeyey, war maxaad uga soo horjeedaa? Maxaa oo dhinac walba uu ka catuugayo? War istahaya abtiyadii, war ka
Gaadhigii wadinka, wuxuu yidhi gaadhigii wadinka hayaa. Gurigii.
Gabar Garxaj soo dheer.
Gurigii.
Waar gabar Garxaj soo 6 feet oo la siinaya.
Gurigii iyo gabadhii baa hadhay buuri.
Guri Gurigana masalaha. Gurigana masalaha ayaanu dejinaynaa.
Adeer wuxuu
Xataa miyuu Hargeysa iyo dhulkaa lama dejinayo.
Wuxuu yidhi saddexda ii dhammaystira: guri, gaadhi, gabadh.
Waa ragnimo, waa diyaar. Waxaan anigu aaminsanahay halkaas oo halkaa ma joogno. Xaqiiq waa la qabanaya, waa la qabanayaa. Gabadh iyo gaari masalaha la dhigo, weliba xataa New Hargeysa lama dhigayo iyo dhinaca bariga Hargeysa xaqa ugu sarreysa buurta la saaraya oo lay ka daawo Hargeysa dacallada. Waxaynu haynaaba wax kalaynu haynaa, waa gaadhigaa iyo cuntadaa iyo gabdhahaasaynu haynaa. Waa intii loo wada noolaana, waa intuu Isaaqna lahaa dhaqan u lahaa, waa intii aynu Soomaali ku wada joognayna, waa intii Soomaalina laku yaqaanay inaan wax wada cunno, wada sheekaysano, kaftanno. Kaanu nacaynana waanu ku nacnay, kaanu jecelahaynana waanu ku jecelahay. Intaasun bay intii baa soo noqonaysana, intaasaan gulahay. Marka inankaan abtiga nahay waanu waa daaya mid bilaa mehera oo 6 feet ah oo migaarigii, gabadhii, fiiladii, intiiba waan iskugu qofalayna. Waaba waa libaax. Haddaanu abtiyadii sidaa aan wax uga ridanayn, haddii uu ka ridan lahaa, nin abti fiican weeyaan ninkan inoo daba.
Adeer miidiya ma ku aragtay?
Aniga abtiyaday, aniga mid uun bay ii sameeyeen, dreamkii aan lahaa uun bay ii sameeyeen oo ahaa waar ismaamula, ismaamula. Marka anigana abtiyaday runtii waan ugu mahad celinayaa inay ismaamuleen, oo waxaan la jiray always niyo maxay kaa daba dhigay ismaamul. Marka aniga nin walba dee abtiyadii kii uu ka qaroocanayay iyo kii uu leeyahay ordoo shaqo tagay iyo kii uu soo dhaweynayaba hala kala qaraabtago waan leeyahay. Somaliland way kala soconaysaa. Markan xaggii bridgekiina dee waa adiga arkaya nimankii Ciise Muuse lahaa wadadan xidhanaya, Ilaah baa wadadii ka xidhayba.
Inaa lilaahi wa inaa war ha u yeedhan lahayda.
Waa kuwii odhan jiray annagu wadadaan xidhanaynaa, bridgekaanu goynaynaa. Ala yidhahdaa hadallada gafkaa waa la iska daayaa. Iminkana halkaan marnaa xaggaan anuma wadaan mari jirnay, hawdkaasaan mari jirnay, dhagxaantaasaan iska mari jirnay. Ilaahay waa kaafkoodii yeelay ee ilaa iyo midda kale wixii lagu dhiso dembiga iyo xaaraanta iyo nacaybka, waddadaasi waxaa laga ilaaliyey hawdka inay soo marto oo kor baa la geeyey. Waa Berbera Corridor. Waxaa la rabay inaan cid gaara ay ka faa'iidaysto mooyaane in dadku ka wada faa'iidaystaan looguma talagelin. Hargeysa xaggii hawdka loogu talagalay inay ka marto. Waata xataa 4 kilomitir, ma xasuusan tahay, ayay Samaroon isku haysteen bay ka wareejiyeen.
Waxa
Waa run.
Hadda ma xasuusan tahay?
Ciida iyo beebab yaryaro shan.
Dee wataa Ilaahay u keenay. Eeg, waa waxa munaafaqada iyo dembiga iyo xumaatada lagu dhisaa. War waxan ma sii waaraan. Eeg, wax kasta oo shaqayn waayey markeedii hore aasaaska foundationkii baa khaldan oo munaafaqad lagu dhisay. Marka taasna waddadiina halkaasaynu leenahay, baryahana lama dhisayo. Waxaan leenahay waddo adag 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 baynu dhisanaaye. Dee waa adigii roodee lahaa waddada Allaha burbuyo waanu xidhanee. Dee wadiga Ilaahay kaa xidhay, halkaa fadhi adigu.
Waxaad adeer ka warantaa maaragtay laba dumar ahoo Habar Awala oo Nuux Ismaaciil iyo Cabdille Sacad is dhalay oo magafa haysto barooranayo, walaalkeedna yahay wasiirka duulistii hawada.
Haye.
Oo barooranayo leh Calasowow naga furfur magafe, Calasow, Daahir Calasow.
Dee waxa aan isqabanayn Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil iyo wasiirka ahaa duulista iyo hawada iyo Calansow iyo Magafa intuba iskuma kay qabanayso.
Subeeriyad.
Somaliland oo la soo gaabiyey waayo.
Bal ka war, waxba kama jiraan.
Lacagta yaa ku sawirnaa?
Huuhaa baa la yahaa, huuhaa.
Dhaqaalaha Somaliland yaa lahaa?
Huuhaa weeye, socon weydi.
Beste, anigu intaasaan ku jawaabaya. Anigu gabdhaha kuma diganayo, laakiin waxaan sheegayaa waxa ay ahaayeen.
May ku digan mayne, iyagaa canaanaya.
Marka anigu waxaan leeyahay cid kasta codkayga maqlaysa, war ficilkii aad banaanada la istaagi jirteen gabdhiina kusoo saarade. Somaliland la soo gaabiya waa annaga, lacagta annagaa ku sawiran, waa kuwa gabdhihiina waa maanta magafayaasha joogta. War wax baa la isku joojinay maayo.
Oo Egeg, Isaaq kama hadlayaan. Daahir Cala Sowow waxay yidhahan waa nula soo hadalnay, waa nalaga qaban waayey telefoonkii. Islaanta weyn ee inanta dhashay, inanta waa xiiran tahay, inanta waa xiiran tahay, waan kusoo diri doonaayo. Inantu way xiiran tahay.
War waan arkay, waan arko, waan dhaafay kuwaasaa.
Inantu way xiiran tahay, islaantuna gacan bay ka jaban tahay. Islaanta iyo ninka duulistii hawada walaalaa.
Allah.
Inantuna waa Nuux Ismaaciil, waa reer Gadiid.
Warkaa ma la hubaa?
Wallaahi wanigaan haddan kusoo diraya, aad ka sheekaynaysaa.
Oo imika ma waxaad leedahay ninka duulista iyo hawada
Daahir Calasow waa gurmad loo dirtay. Daahir Calasow ee aaladda ku jira TikToka ayaa la yidhi naga soo gaadhay, isna waa ka gaadhaya.
ayaa intuu War ma waxaad i leedahay ninka duulista iyo hawada oo wasiirka oo dhaqaalaha heli karaya oo amaah heli karaya oo cid kas ka soo qaadi karaya ayaa walaashii magafa ku xidhan tahay?
Oo uu garaacay oo gacan ka jabiyey iyo madaxa qarxiyey.
Markaasay weliba kasii Waarde dhegeyso, markaasay intay ka dhaaftay ay baraha bulshada Daahir Calasow ay la soo hadashay.
Hahe.
Ma iminka ma taasaa dhacday?
Ahey, waniga kuu soo diray, waanan u saaraya dadka.
Laa ilaaha ila Allah. De maxaynu ku wada hadlaynaa iyo ninkaa ha loo diro sac Gabile arrinkaa loo anu markaan maskaxdayda yara gaaban.
Sac Gabiilay arrinkaasaa kuu yaalla, Sac Gabiilayow. Arrinkaas.
Saca Gabilay arrinkaa inaad yaro telefoonkiisa raadi, u dir. Waxaa arrinkan waa arrin adiga kuog yaala. Dee naclaa kulahay ninkaa Habargidana sacadka intuu gacanta ku qaban lahaa. Sharaftaadi maanta waa ka Somaliland la soo gaabiyey baad ahayd, Subeer Awal baad ahayd. Dee caarkiinii baa maanta Calasow uu gacanta ku hayaa. Dee bartaa ka qaraaco xariga oo daaqada uga dhiib, privateka uga dhiib, oo xataa kuwaa bal ka soo warradhe. Nin kastoo aad taqaanid oo qaylinayay, war waa kuwaasaa ku hor jooga dhe. Ilaa wax kale maanta laisuma jira. Maanta waxa weeyaan runtaa miska la isku sheegaya.
Ahey.
Marka arrinkaa waxaynu cula camaamo saaraynaa ninkii kale isaguna suldaanka ahaa ee loola jiray Sabayste, Sabaystena ugee waa kii gabdhaha had iyo jeer ku shaqaysan jiray ee gabdhaha reer Hargeysa quruxda badan ee goosha iyo na kaga soo hada jireen.
Sabayste.
Waa bal kuwan jooga maxaa la yidhahdaa, magafuhu joogo, miyaanay Sacad Muuse ahayn? Miyaanay reerkiinii ahayn? Miyaanay duriyadii ahayn? Miyaanay kuwii aad odhan jira iska xineysteen miyaanay ahayn? Waawe ya shacbaystow marka iyo anu magacyadoodana xabashida ama kala gartee. Waa bal nimanka ha loo geeyo. Waxa la shaqadaasaa idiin taala, cirana idima taalo, garxajisna idima yaalaan, Habar Jeclo Hargeysa warqad bay idinka rabtaana idiima taalo. Dumarkiina inaad soo xoraysaan oo aad soo furataan ninka ragga ee dumarkiisa dagaalami u dagaalami waayey, mise waxaad rabtaan sidii caadada ahayd in anagu idiin dagaalano? Weligeen baa anaga idiin dagaalami jirnay. Ma wax afkayga waxbaad ka rabtaan dee? Marka maanta laydin kala garanayaa, waar dumarkiina magafaha ka soo saar.
Balina heliyay leedihiin la hubsan doona eedhe. Balina heliyay leedihiin.
Ya.
Balina heliyay leeyihiin la hubsan doone.
Ha ha, beri baynu dagaal nagu geliyeen, gabadh baana la ka qaaday. Waar iminka magafahan anigu waxba magafan lama dagaalamayne. Haddii aad isdhiibaysaan aad leedihin war waanu caadiyan iyo idinka waa kaa arrinkaa waa idinku soo wareejinay oo public aad ka odhanaysaan Daahir Cali Sunna sharaab baan odhanaynaa, meel buu fadhiisanaya, arrimaha ma soo geli karo, waa nixna nixnaan odhanaynaa, annagaa halkooda ugu tegaynaa, ka soo qaadaynaa, mase baabulaaba ka soo qaadaya oo ku filanba. Haddee shacbi gabiile baabul ayaa ku filan ya oo weliba
Adeero, adeero, nimankaa Garxajis ma taqaana adeer?
odhanaya weliba
Nimanka Garxajis maaragtay
wuxuu odhan ha.
Siday isu qalqalloociyeen iya badho badho, siday daabkii maaldo ku gacanta kuu gelinayaan, annagaa soo qabanayna noo kaadi.
Ha, midda kale baabulana abtiyaal bay u yihiin, inankaad abtiga u tihiin ayaan arrinkan u dhiibaynaa oo odhan war soo qabo oo nimanka habeeraha iyo maabtiyada oo halkaa lagu haysto oo dee abtiyada ay waxba ka qaban waayeen. Dee ilaah baana baday ee nacalaba raggii ragga ahaa inaguunbaa meeshan ka boodi jirne, ortoo inta arrinkaana naga soo kala tuura. Eeg arrinkaas, laakiin waxaanu ka rabnaa marka hore sac Gabiilay iyo shaqayste kelmadda afkoodaanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa talow ma hayno talo, waxba ma nihin. Arrintu markay dumarka gasho anagu wax ma qaban karno, intaasaanu ka rabnaa.
Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi adeerkii Maxamed waa yahay. Waxaan halkan kala hadlayaa habara walanaan idin kala saarayn. Ninkan duulistii hawada haysta iyo inantaa dhiiggu ka da'aya magafa haysta, iyadiyo inanteedii. Hadda waa inan inani dhashay. Mala af Soomaaliga ma garanaysaane, waa oromowdeene, waa oromowdeene. Inan inani dhashay waa inan Sacad Muuse ah oo Cabdalla Sacada oo dhashay inan Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil ah oo reer Gadiida. Siday u abtirsanayaan aan idiin saaro. Hadda dhegaysta, walaalkeedna waa duulistii hawada Muso. Aan ku celiyo, aan ku celiyo. Horena way u dhacday, aaladanay ka dhacday. Aan idiin gar noqo. Waxaa xasuusataan, aan idin xasuusiyo, Ilaahay dad iyo dunyaba ha liibaaniyo. Daarood Ismaaciilka ku jira aaladan, iyagaa barnaamijka weligay aalad kagama yeedhin, markaana kama yeedhine nambarkiisu maan halkaas soo dhiga. Dadki ninkii dhibaatada ku dhacday ee inantu iska daldashay Hargeysa, inan la yidhahdo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa isagiyo walaashii Ingiriiska degan yahay. Waa Dhulbahante, waa nin dhulba. Hadda dagaal baa ku socda, ogow. Waa nin Dhulbahantaa iyo inan Dhulbahantaa oo rixima ayaa lacag Ingiriis ka ururiyey markay arkeen arrinkaa. Cabdiraxmaan wiila soo wadaagay, wuxuu yidhi: "Abti, arrinkaas waxba adigu ha ururin, nambarkiisana soo hel, halkaa noo soo dhig, aaladda kaga yeedhi." Waa markii in history 10kaas sannadood ee aan aaladda walaaqayay, waa marka quraan ku yeedhiyey. Markana Habar Awal baan ugu yeedhiyey. Hadda danahaygii iyo Habar Jecladii xaabada laga dhigayay kagamaan yeedhin. Oo dilaalku waaniga idiin sheegay ninka Shuwaali inuu yidhi: "Adaa Daarood ku aaminsan yahay, yaboohda yaboohda badiyo, dabadeeta go' inoo dhig." Aan idhi: "Haddii cid go' dhiganaysa anaa dhigan lahay." Waxaa dhacay markaa halkaasaan aaladda soo diray. Ogaadeen ha kala reebin, Mareexaan dheh ha kala reebin, Majeerteen dheh ha kala reebin, Dashiishla dheh, Warsangeli dheh, Dhulbahante dheh. Waa niman Ilaahay barakeeyo, Maraykanka joogiyo, hawiye dheh, taraagiyo wada oo gurub guruuba. Been idiin sheegi maayo, ka ugu yari $500 oo US u bixinay. Halkaasaa lasoo dhigay. Yay cid isu xigeen? Omar, Omar ayay cid isu xigeen. Waa xasuusataan nin curyaana oo laba hablood dhalay, mid 18 iyo mid 15 ayaa inanti islaantuna stroke bay qabtaa, ayeeyadeedoo raqayaayna waa joogtaa. Suuqay gashay, waxay tiri: "Bal wax yar aad u soo hesho, wax yar bal aad u soo hesho." Suuqay qabatay, waxba way soo waday, waa gurigii bay ku soo noqotay. Odagiioo kuuma ku jiray, islaantii oo banti ka socotay iyo ayeydeedo finisha. Waa inantii waxa way qalbigaa jabay. Gurigii bay gashay, xadhig bay xagga sare soo lulatay, way isgelisay. Marka waxay noqotay tii 15 jirka ahayd in loo badbaadiyey iyo inta hadhay. Lacagta halkaa aan uga guray Ilaahun baa oga, Ilaahayaa barakeeyo. Arrinkana waxaa lahaa hadday saaqma lahayn Daarood Ismaaciil, ila qofka lib aanu lahayn lama siiyo. Dabadeeto sheekaan idin wadaaye, halkaa markay maraysay, halkaa markay marayso ee aan waxaan anigu dirayey aanan cidna u sheegayn, aanana raaciyey aaladdii halkan, ayaa waxaan gala community Isaaq joogo Arab leeyahay.
Waa community Arabaale. Ummadda Soomaaliyeedna waa isugu timaada. Waa soo gala toddoba toddoba, laba Nuux Ismaaciil iyo shan Jibriil Abokora oo inanta raaskeedii ayaan ugu gala, iyo ummad kaloo federaal oo xabad xabada. Waxaan ku idhi arrinkaasaa jira, waayo ilay dhulbaantay geliye yaboohde. Arrinkaasaa jira, nin walba waa wada shaqaystaa. Nin bilaa camal ah oo Nuux Ismaaciilkoo reer Axmede aan waxba haysan, ma $60 baan ka helay. Hadda dhegeyso, inan kale oo Samaroonana 100, inan Dhulbahanta ana 100. In allaale intii meesha fadhiday ee Sacad Muuse saasay la eegay. Waxaaba laleeyahay, oo ninkan waalan maxaa nagu salliday? Baladeeg, taas waanu soo taagnay maantana. Baladeeg, in magacan lagu shaqaysanayo maan idiin sheegaya. Marka horena waan idinku sheegay, markaad xoog leedahay ee la doonaya in xaabaa lagaa dhigo, seven lagu saaro, Dhulbaanta laygaga horgeeyo, seven tuurta lay geliyo oo dabeeta Dhulbaantay cuno, ina hebel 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 qaaliya baana marka la shidayo dufan yaroo usaga markaan haystana, ina hebel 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 ayaana tawsi. Hase hadday qabato taws, hadday igu dhacdo oo aan dhibaatoobo, Soomaali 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 waxa iigu soo sokeeya waa Soomaali iyo deriska. Taasad way soo gunaanaday dee. Horena waan idinku sheegay, aan iminkana idinku soo celiyo. Soomaalinimo waxaad ku soo weyday wallahi, iyadoo inanta iminka hablahaas maxkamadda Daahir Calasow ha nala geeyo, hanalaga baahay. Waa caadh caadh wadata, waana Habara Walo Sacad Muuse. Halkanna waa ka faanaya labada dekedood annagaa haysana, dekada qalalan awa jaale hallaa Hargeysa annagaa leh, ka baxa tayra u yeesha itii ataa. Waa kuwa eg dadka waxa i sheeganaya anigu een dadkan annaga ahayn baan idiin sheegaya. Walaalkeed inantaa madaxu weeraya xadhigga lagu xidha, gacantana saa ulaala u haysta, walaalkeed waa wasiirka duulista iyo hawada. Markaa gooshaay ka soo gaadh, goole ka soo gaadh, yaboohda aaladaadi u bax ku bari kac sidii baaskiladii tuxushay caawin lahaydeen ka sheekeey. Ila magafe waa garanaysaan iyo waddooyinkiisa, layma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo dee hadhowba nalooma sheegin yaan la odhan. Handikaabka ninkan wasiirka duulistiya hawada na waxaan leeyahay, waryaahe, malaa walaalama tiidin baan u malaynaya, waayo waa caarkaagii oo la haysto. Maanta kii hadli lahaaba ma tiid, way kugu socotaa. Iyada tan hooyad inanta Cabdalle Sacad hooyadeedna waa heble o waa Jibriil Abokor, waa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse. Wallahi inaanay cid kale ahayn. Waa nimankan Hargeysa ka nacnaclay. Inkaar weeyaan gabowday gabowday. Markaa Soomaali war kumee Isaaq Gabiilay aawehe aawehe. Marka la eryanayo siyaasad iyo maxaanu ku shub ka shubna, reer hebel baa la noqdaa. Marka sidaa baashu u dhareerisana waxa kala gidaarada aftada la gelinaya. Ay waa yahay taasina ilmaadirayaal waa qodob. Qodobka kale Soomaaliya waxa weeyaan ku soo gunaanadaya. Horta Soomaali ninkii la odhan jiray Masaajid Kuxaare, nimankii Hawiye wuu ka adkaaday, caadi buu u kufsaday. Hadda waa kufsi caadiya, isagoo markab lala galay oo already biyo gashan ayaa kufsi caadiya ayuu Hawiye ku samaystay. Waxaan uga socdaa oo aan sidaa u leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa cagaf cagafyada la wareegaya ee masaajidyada cagaf cagafyada marinaya ee dhul cagaf cagafyada dad barakicinaya Ee kaga oohinaya ee aan cidijud odhanaya, ka waran hantidii baa la iibsaday intuu halkan soo taago? Ma aha dee ya hadal, ficil bay u baahan tahay. Muxuu yihi Sheekh Bashiir? Bakeeri buu biyo ku shubay quraarada, markaasuu yidhi balwakaasi qur-aan ku akhriyay oo ku jebiye. Bismi illaahi raxmaan, Allahu akbar, midho bagac. Qur-aanku ficil buu u baahan yahay. Warya, ficil ayuu u baahan yahay. Ilaa u naxariistii janno ka waraabi. Daabshiila taaladiisii buu yidhi mool baan ka dhisanaya. Hahe, halkaa laysla maraya. Eeg, waxaa la doonayaa, maxaan kuu sheegaya iminka, Sac Muraad aabbihii oo maxkamada ka dhaaran jiray oo bilaa asal oo aan garanayo ayaa wuxuu doonayaa taariikh aanay lahayn inuu sheegto oo Sheekh Ismaan Nuur iyo dad ku laydhiyo caan caan dhalay oo dashiikha karaamo iyo sharafle uu yidhaha taariikhdan ku soo gala aabbahays Muraad oo dee muraadkaagaan ku qabtaa, awowgii aan la garanayn oo isna nacas habeediye ah haacoo ka sii horreeyey. Markaa maalaha sidaa ku galay ya maahan kuma gelin way waxaan waaye hidda wey hindisaha abwaangalay oo halaabro ku faaqiday hindisaha abwaangalay. Markaasu wuxuu doonayaa bal hadda eege xagga inantana eeg, waa ninkii saca dhegadeeyey wey wadaadada Maxamed Muuse Sacuudi dhalayey Cali Dulduul iyo ina Muraad, laba walaalaabaa kala dhalay. Xumaan iyo naxli ayaa ka buuxa reer la yidhahda Garxajis. Ya ina Kaahino, anigo abdiyaashay waxaan doonaan kula hadlay, waan ka abti fiicana, waxaan doonaa intan ku idhaahdo ayay yidhahdeen sheekadaadu waa dad Hargeysa. Ya ma garanaysaa? Reer Ceeri Gaabana waxaan leeyahay waxba aaladaa soo gelin. Ya adna aana kugu maqan dheh, ma seexanaysid. Qof deriskiisa la colloobay wala adna ma ladid buu. Nin baa waxaa la yidhi geeliisii baa lala tegey, waa la dhufta. Nin halyey qaranana wuu ahaa, halyey qaran, Sayid Maxamed Cabdullah oo kale, Xasan oo kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, halyey qaran buu ahaa. Waayaay, dad yaacay hadda soo galay, hebelow baanayey geelii la qaad, geed baabu hoosta kasii galo, wuu sii seexdo. Anaa soo rogiyo, iska tegay buu yidhi. Soco adeero, yaa malaha cabaadka la mara, anaa soo rogi. Ka war buu ka daba faytide. Markaa anaa soo rogi, nin deriskiisa la coloobay wale ma gamaadid, wale lama ledo, wale maxaanu soo taagnay baashanaa suba salaaxaysa, hobeeya hobeeya hobeeya. Nin deriskiisa la coloobay waxaa yidhi raadkaaga nin yaqaana lalama coloobo. Waa nin deriskaaga una wey oo garanaya kaadidan inay Habar Jeclo tahay, inay Habar Yoonis tahay kala garanaya ayaa doonaysa inaad la coloobo. Ma iman karto. Hargeysaa lagaa tallaalay oo wax laale waxay sitiin jirin oo qoomuluud ka socdo Jaac Muse Jaamac hogaamiye ayaad noloshaadii iyo naftaadii iyo degaankaagii siisanaysaa. Iyo Habar Yoonis baa kursi fuushay oo waa maalintayadii nolol makuu noqonaysaa baad umalanaysaa ila dhegtan haddii la gooyo daloolku wuu harayaa. Habar Yoonisay waan la soogeynay. Weli aniga dhibaatada ay geysateen kamaan sheekayn iyo hagardaamada weli maan gelin. Personalina waa u gelaya insha Allah bismillahi karim. Been idiin sheegi maayo inaydaan dad ahayn wax lala yeesho. Wallaahi waa gelaya, waxaan u gelayana anaa garanaya, aniga igan idinla hadlaya taan idiin galay iyo taa igu samayseen ayaan babliga soo dhigaya. Ogaada, waayo dad ma tihidintii idinkaa Habar Awal iyo Habar Jeclaba wallahi ka xun. Bal waa yahay anigu idinla leeya wax isiiya oo sida bagi gaadhi iyo wax isiiya mali. Tii aan anigu iga dhacdeen ayaan idinka lahaa babliga iyadoo printeran halkaas idin soo dhigaya. Inaydan dad ahayn baan dadka baraya. Weli gogosh, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Iskama maaga dadka. Anigu wax allaale waxaan idinka rabaa Iyo xil toona ma jiro. Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Yunisay, ceebtaadii baan public caadiya soo dhigaya. Waa 5 sannadood baan aamusnaa, 5 years. Nin wanaagsan oo Garxajisa nin baan sugaya, nin baa ii hadhay. Been idiin sheegi maayo, keliya ayaa ii hadhay, waan sugaya. Ninkaa ii hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, go aheadka markuu siiyo intaan soo print gareeyo waxay igu samayseen yaan publicga soo dhigaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayo waxa weeyaan waxaa la moodayaa inaan anigu wax idinka doonayo, balse waxaan idinka doonaya daaye, aafooyinka iyo hagardaamada iyo dhaca ii geysateen baan publicga dhigaya, insha Allah bismillahi kariim. Ahay. Waayo iskama qabsado anigu dad qofka iskamana maago mana eryado. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn, before iyo after miidhan baa dadka laga haya. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn, aniga way iga hadhan yihin. Makhraati haddaanay lahayn waa hadhan yihin. Waan garnaqsanayaa, waan sheeganayaa. Bal markaas sidaad u hadli lahaydeen idinka idiin taalla. Waa 5 years aan cid walba la hadlay, five. Haddaa dhegaysta Soomaaliya, anise waa reerku maanta waa mashquulsan yahay, la dagaalgal iska daa. Wuxuu yidhi waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adko. Waxay taraan daa. Anigaygii nala hadlaya ayaa sheekadu dad Hargeysa yaa ma garanaysaa. Marka horta waxbaba yaynaan been isu sheegin. Way qofka bini'aadmigii xitaa qofka wuu la ooyaa. Smart inay yihiin bay ismoodayaan, bal inagaan smart ahayn inay yaroo friid ahoo Habar Yoonise oo markuu arkay waxay wadaan oo malaa Harti dhalay, Dhulbaantaa dhalay, ayaa wuxuu ka xarara waxaanay ka hadlayaan markaas waxay naga daayo. Dee wuxuu arkay niman Habar Yoonis, bal inaa maran tihiin baan dadka baraya. Markaa inaa maran tihiin zero ya ayaan dadka tusaya. Anigu waa Habar Yoonis baan nahay, meelaha la wareegay public idinkoo qaawan. Haddaan public idin dhigi waayo, aniga qabsada. Ya ninkaa quraaya hadhay mageynaa ya sidii Habar Jecel iyo Habar Awalaan bilaanigiska uga dhigay. Haddaan bilaanigis adna kaaga dhow waayo, aniga qabso oo la yaabin. Dee taydani weliba tani evidencegeedii bay wadataa, evidencegeedii ayay wadataa. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way iga hadhan yihin. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.